Wax walba ma taabanaya, ma i celinaysaa mise ima celinaysa? Iyana anigu maan maqlaynin. Markaas waxay tiri baa laguma celinayo, waad joogaysaa. Kor bay aaday, dabaqa iska soo tuurtay. Laakiin marka ay gabadha yar isdilayso, Hinda meeshaa way joogtay. Hindaa la dhahaa gabadha. Hinda meeshaas way joogtay, xaadir bay ku ahayd. Anigu inuu macallin kufsaday iyo inuu nin kufsaday gabadha yar ma garan karo.
Haddaba saa ku maqalnaa kuu sheegaa marka.
Walaala, anigaa kaaga xogogaal anaa
Annaga diriskee annaga waxaa noo sheegeen gabadha weyn ee diyaasheeda inta noogu imaadeen. Ninka hadda u joogo ee gabadha dhimatay waa Majeerteen. Ninka hadda joogo Afrikay kusoo guursatay waa nin Dhulbahanta ah. Gabadha ayuu wax ku sameeyaa layidhi, uu kufsi ku sameeyey.
Haddaba walaala, la yidhi ma fiicna gabadhan.
Hadda walaalaya
Ninka ay guursatay tagsiguu xereeyaa, tagsiga.
Muudgal marka.
Firi qaali, ninka gabadhan guursaday tagsiguu xereeyaa oo tigidhadu goya oo Karmel buu degan yahay.
Kaa waa furiyey, kaa shaqayskuma laha. Gabadhaa la kufsaday, kufsi baa ku dhacay. Iceli, iceli, waxay tiri kuma celinayo. Hadday noqotona waxay ka baqaysaa inay xarag gasho maadaama ninkeedii uu kufsaday. Hadda markay dhimatayna sheekada xaal mastuur baa lagu dhameeyey. Maraykankeena kusoo noqotay, ilmihii kalena way kasoo tagtay. Ninkan dambana ilmay u dhashay ninkan dambe.
Haddaba Walaalo, anigaa aqaana gabadha, anaaba kule anaa aqaana gabadhan ilmo dambe ma dhalin.
Hadda waxba nooma sheegayso, ayadaa daafacaysaa.
Walaalo, wallaahi ma difaacayo. Ilaahayow, gaari baan wadaan accident ku dhintaa, ma difaacayo gabadhani ilmihii yaryaraa ee hore.
Ninkeed Ninkeedaa kufsa, fiiri. Cunug bilaa sabab la'aan ah.
Fiiri, ninka kufsaday kama dooda yani qaali, horta i dhegeysto. Ninka kufsaday ani kama doodaya, xaggaas ka dhig. Anigu gabadhan markay ninkii ilmaha ka dhalay oo aniga mar meel daycare kala shaqaynayay ay kala tageen, waxay isguursadeen wiil tagsiga xereeya, waraaqaha oo tigidhka gooya bay isguursadeen. Waxna umay dhalin gabadhani. Haddana ilmaheedii way soo wada celiyeen. Waan tegi karaa, idinkoo saalinka ku jira gurigeeda waa idin sawiri karaa. Gabadhan ilmaheedii way wada joogaan, way soo ceshatay, hadda way soo ceshatay.
Dee hadda inantana way dhimatay.
Haa, inanta dhimatay iska walaalo.
Inantan Iyada dishay imika iyada waa
Ilmaha ama iyadu ha disho ama balaayo kale ha ku dhacdo.
Okay, Xamdi, markaa Xamdi.
Aniga intaan idinka diidayaa waxay tahay, intaan inaga diidayaa waxay tahay, gabadhii ilmaheedii weli ma maqana, ilmaheedii way joogaan hadda. Ninka kufsadayna anigu garan maayo, akhre la iima soo taago, laakiin ilmahay hore ka dambeeya ma dhalin gabadhani. Labada cunug ee waaweyn.
Okay, Abaayo, muudgal marka, muudgal.
Haye.
Marka waxbaa isku qasooysahay, muudgal.
Haye. Haye.
Annaga taaka taaka WhatsAppkay taaka taaka noogu soo dhacoysaa.
Dadkeenu
La sheego waxbaa ka jira, ma garanaysa?
Waxba daboolka la saaraa.
Gabadhan waxaa la yiri labada cunugee waaweyn, labada aniga gabadhan reer gabadha dhimatay ee family yihiina aqaanaa oo Maraykan joogto, weyna idaawanay, mana sheega userkeeda. Gabadhan naagtan nin bay kusoo guursatay. Ilmihii intay celisay ay reerkoodii walaasheed u dhiibtay bay nin Nairobi ku aragtay oo meesha ku ganacsada oo Dhulbahanta ah. Ninkaasaa guursaday, ninkiibaa gabadhii wax ku sameeyey.
Fartuuna, Xamdi waxay lahayd walaalaheed baa u hayayoo meeshii meydkii bay timi. Eeg, taasaa sheekada rabo, ninkay meesha kula jirtay xitaa hadday joogto.
Ninka haa, ninka hadda ay sheegayso
Oo haddeertaan ma qabaa ninka inanteeda dilay?
Wuu qabaaye, sug. Nin waxay tiri hooyo i celi, ninkan wuu i kufsaday. Maamadan inay gabadha noqoto, ay noqoto, ay u noqoto, muxuu ahaytood, Maraykanka waxay ka jecleed inay dhimato. Waa i fahmaysaa, no? Because gabadhiya kufsi lagu sameeyey. Inay noqoto waxay ka jeceshahay inay dhimato.
Ha, inanta yar maadaamay 14 years tahay waxay waxbay kugu soo
Inanta waxyaalo badan bay hataa waxaa la yiri wiil baa ku jiraa la yiri oo asaga naftirkiisa wax lagu sameeyey oo yar, laakiin aana hadli karin. Waa fahantaa u malaynaa. Iyo celiyay tiri gabadha waana gabdhahan hadda 15-ka 16-ka sano galaayo. Waa ibixiyay tiri hooyo iga bixi meeshaan, kufsigaa ku dhacay gabadha.
August 2010 bay dhalatay, August 2010.
Okay, Hada waa gabdhaha hadda 15-ka galaayo waa.
Haa.
16 sana laga joogo 2009.
Ilmaheeda ugu yarna hadda 7 sano jiraa gabadhan.
Waa la soo sheegay waxa dhan abaa, informationka dhan waa la hayaa. Gabadhan I celiyay tiri ninka meesha jooga ee Dhulmahante ee meesha ganacsiga meel buu wax ku leeyahaa layiri. Ayadaa guursatay ninkaas, way soo waday, intay u soo waday ninkaa gabadha wax ku sameeyey. I celiyay tiri, kuma celinayay dhahday. Cuntada waa la sheegay inay diiday. Markay dhimanaysana ma joogin, Maraykankay joogtay.
Talabaadee laba inantan iyo waxaa la yidhi qof kale waa agoon, waana Majeerteen wey, waa agoon.
Haa,
Kuwa kale waa qabiil kale la yidhi.
Inanta yara dhimatay aabaheed waa joogaa.
Ha.
War inanta yara dhimatay aabaheed waa joogaa. Dumaashadeed ma idinku xidhaa?
Haddaba ilmaha Majeerteen baa ku dhex jira.
Dumaashadeed Dumaashadeed xataa ma idinku xidhaa? Xataa way ilmahan yaryar bay la bahtahay gabadhani. Ilma aabaheedna waa taagan yahay, waa xaadir, wuu joogaa. Agoon maaha. Labada ilmood ee waaweyn aad Majeerteen ku sheegaysaan waa dad waaweyn oo midna 21 yahay, midna 20 yahay.
Yee Yihiin he.
Ee walaal, waa inay Majeerteen yihiin Dhulbahantiga kolle waa Hartiga, ma kala garanaya labada.
Labada waaweyn waa gabadhan ilmahay ku jirtay ku baxdataa waa Majeerteen. Aniga gabadha iisoo sheegaysa waa gabar Majeerteen.
Ha, laakiin gabadhan yar hadda dhimatay walaal, ilmaha yar dambe la bahtaa.
Okay, waa Majeerteenka Buraashadley ee Baydhabo degan waaye, asaana Maraykanka keenay. Majeerteen waxaa jiraan oo Raxaweena oo meesha degan oo reer Baydhabood ahaa jiraan.
Gabadhan walaal qaxoontiga South Africa laga soo qaaday.
Hadda walaala ninkaa soo qaadahe, ninkay la socotay qaxootiga, ninka South Africa uu joogay.
Dee waxaa jira inaad dadka hooyooyinka qaar baa caruurtooda qabiilkooda qaraya.
Ninkay soo qaaday, ninka markay saan u timidna way iska furtay, nin kaley guursatay. Laakiin ninkan dambeeto Nairobi ay ku arkayso inay wax u dhashay iyo inay wax u dhalin ma aqaano. Waxbay u dhashaa la sheegay, laakiin ninkaasaa gabadha wax ku sameeyaa la dhahay. Inay Majeerteenka ay buunbuuninaynin waxaa ka arkaysaa waa ninkaan nin Raxaweyn, meesha Raxaweynta ku dhashay. Waa hadduu reebari ahaa lahaa adduunka isla kici lahaa. Waa kuwa Raxaweynta ku dhex jira, waa Raxaweynta ku waxa ah.
Ilmahan yaryar ee gabadhan dhimatay u weyn tahay waa isku aabbo. Anagu Raxan weyn baa u naqaanaa.
Maya.
Afmay bay ku hadlaan. Afmay bay ku hadlaan.
Ee hadda Majeerteen Raxaweynaa jiraan.
Haa, anigu ma og walahi, ani afmay bay ku hadlaan reerkan.
Hadda walaal Majeerteen dhul Raxaweyn ahaa jiraan oo Buraashidley la yidhaa oo meesha degan oo ab iyo isirkooda degan. Raxaweynta laguu sheegaa waa qabiilo isku dardara, Ogaadeenaa ku dhex jira.
Daarood baa ka buuxa.
Majeerteen Majeerteenaa jira oo ka farac ka farac meesha degan.
Macal qaar Isaaqa ku jira, Isaaqa.
Isaaq, Habar Yoonis qolaha ku jirto.
Kuwo badan baa ku jira wallaahi.
Haa.
Iska tegay wey.
Ilhaan Cumaraa ka timid, thank you Xaawataako.
Sorry abaayo, waa naga soo
Ma aha marka kuwa reer bariga.
Xamdaay walaal, fiir, ilmihii yaraa wuxuu ku yiri hooyada mid ay qalad ku yeelanaysaa oo weliba hooyo xun ay ku noqonaysaa. Gabadheeda yartaa oo 15-ka jirta ama 16-ka jirta, maadaama ay tiri hooyo meeshan ima cajibinaysa iga celi, waa inay hadalkeeda qaadataa, waa inay celisaa. Ilmaha qalbigu ka hadlaya wax unbuu sheeganaya.
Walaalay, Anaaba naftii qabatay intii aan joogay. Ilmo maxaad ka sheegaysaa? Meel ilma joogi karaan meesha maaha.
Imtixaanka u ah oo aad adada sheegaysidba inay ilmaheeda yaraa ku silciso uga soo tagto maa. Hadday uga soo tagto, haddayba u tagto ay tiri hooyo halkan ma raba i celi, dee wadanay ku dhalato ay taqaanaa jira, ha celiso. Inay ku qasabto ma aha. Hadda waa waxay dhaqan toosina u socotay, laakiin hadda dhiigay qaadatay, sababtoo waxay ku kaliftay gabadheeda.
Ilmo yaryar maxay ka yaqaanaan? Ilmo yaryar maxay dhaqan toosin ka yaqaanaan? Ilmo yaryar waaye.
Tahay hooyo qaldan waay, hooyo wanaagsan ma aha. Gabadheeda maadaama ay tiri hooyo i celi meeshan ma rabo, baasboorna ay haysatay, inay soo celisay ay ahayd, ay tiraahdo bal waxaan kaa celinaya arag wadankaaga waa kanaya, gal Maraykanka. Laakiin inay ku adkayso ay tiraahdo joog meeshanayto, maxay dhaxashay hadda? Geeriyay dhaxashay. Marka hooyo qaldan waaye. Hooyo kasta waxaa uga digayaa ilmaha inay fiir abaayo. Wallahi aniga kula hadlaaya wiil ay wareeriyey 14 sano jiray, 15 sano Soomaaliya gaan reer Puntland ahay, Puntland aan geeyey. Markii dambe sanad markuu ku maqnaa waa soo celiyey. Wallaahi khasaaraha ugu xun ee adduunka qof muraan ka helay wiilkaygii. Haddana adduunka ugu necbahay ilma in layska fogeeyo. Si wax kale ma soo baran, ilmihii akhlaaq xumuu soo bartay. Iskuulka shan jeer markaan soo celiyey waa lasoo wacay, sooshaalka xataa waa lay diray. Ilmihii wax xuna ku hadlaaya.
Qamare, wallaahi waxay soo bartaan wax kastoo xun.
Wax xuna ku hadlaaya. Laba kaloo, afar kaloo, saddex kaloo yaryaraa haystay osule wasaqad yahay, naanaga ama baastirad yahay, naatiis naa annaga naxdin. Ilmihii kale shoogay qaadan, darbiyada isku dhadhijinayaan. Hooyo wuxuu ku hadlayaa wax xuna ku hadlayaa, hooyo wuxuu ku hadlaya fiir. Dib dambe dhaaraan ka mara wallahi qof kasta oon jecel halkan waxaan u marinaya dadka 155 saaranay, weligeen ilmihiina Soomaaliya iyo Afrika ha isaga celinina. Inta ugu yar ay soo gaarto waxa weeyaan akhlaaq xumo, aabbahaa was, aabbahaasaa ku samee, hooyadaasaa ku samee, us bilaa ixtiraam.
Albaabka isku dhufa, ka dhaqaaj. Ilmo akhlaaq loo dhisanoo saa u dhugdhug lahaan geysta. Markii dambena farahan kaga gubtay, inkastoo hadda uu xoogaa bii'ada lasoo qabsado, maasha Allah, hadda uu ii fiicnaaday. Laakiin Soomaaliya meel kastay ka taalo ilmo lama geysto. Weliga ilma ha iska fogeyn.
Nairobi bay geyseen.
Ama adiga kaxee ama ha kaxaynin.
Nairobi baa ugu waa the worst place.
Sababta macanto bii'adii baa idinka xoog badan.
Worst place weeyaan Nairobi.
Ha, bii'adii baa ka xoog badan. Ilmihii waxaa la galaya galaaska 20 ilmood oo bilaa akhlaaqa. Isaga keliya akhlaaqdaas ma dhismayso, noloshii dhanaa inaa iska geynina. Waa idin salaamaya in adeer.
Fartuun, ku soco. Fartuun, soo dhawaaw iyo Amran. Fartuun, ku soco.
Haa, subax wanaagsan seetina baa waa inay salaam dhammaantiin.
Wanaagsan, annagana duhur ay noortaa, ku soco baa.
Door wanaagsan kulligeen seetiin.
Waa fiican.
Abaayay Gabadhan tii ayaantii miya? Marka mawduuca ani ma fahmin. Macnaha naagtan gabadheedii way waa ogaan way dhimatay, wax maa case maa soo kordhay?
Naagtaa Maraykanka iska joogtaa.
Ah, okay. Cunugteedii oo dhimatay bas cunugta laakiin mar hore dhimatay meeno.
Last year ay dhimatay, 23 August.
24.
24 August, ha, 24, 23 meelahaas ay tahay.
May 24 kay dhimatay. Anaa
Haa, waa xasuustay. Ani abaayadana su'aal u qabayba oo Xamda xamdi maadaama adiga deris tihiin abaayo, gabadha yartaa horta waa la kufsaday, ninka hadda waa ku murmaysay, waa la kufsaday iyo just meesha nacdo isku dishay. Abaayo, gabadha macnaha hooyadeed may ku qasabta markay tiri ii celi ayada maa tiri?
Walaalo, waxaa jirta gabadhan horta ilmo yaryar, gabadhan ilmo waaweyn oo labaa horey lahayd, way shaqayn jirtay. Anigu iyadoo xinno marisaan bartay 2012kii baan bartay. Meeshan kuma taalo, ogtahay, 2012kii baan bartay xinahay marin jirtay. Wiil baa qabay, wiilkii iyada qabay, ninka iyada qabay nin wadaad oo miskiina buu ahaa, ilmaha dambe u dhashay. Waxaan iskala shaqaynay ninka iyada qaba meel daycare oo ilmaha uu qaadqaadi jiray hadda ka hor. Reerka familiga saasaan isku dhex galnay. Dumaashayaasheedoo halkan joogo, gabadh walaalkeed qabaan bartay. Family aan aad isku dhex galnaa, isku aqaanay bay ahayd. Gabadhan ciyaalkan yaryaree dambe, ninkan dambe ay u dhashay, labadii waaweynaa iska daa, way kaxaysay, Nairobi guri ka gadatay, Nairobi geysay. Ninkiina way kala tageen. Faamiliyadu waa iska problem miidhan, ninkii kolle way kala tageen, si kastaba ha ku kala tagaane. Gabadhii markay xagga geysay ilmaha, anigu maan ogeyn. Anigu xaggaan tegey, Nairobi baan ilmahayga samarkii hore geeyey. Markaan geeyey ilmaheedaa joogay. Marka gabadha aan isnaqaanay baa ii sheegtay dhowr qof oo Minnesota ka guuro meesha deganaa. Maalin aan u tegey way ka maqnayd ilmahan, iyadu Maraykan bay markaa joogtay. Markaas gabadh inantaasaa ugu weynayd ciyaalka la celiyey oo bahda yaryara. Waxaan ogaaday anoo meesha jooga, gabdhahan soo waco xaggan jooga reer Minneapolis baa waxay ii sheegeen inay Hindo gabadheedii isdishay oo ay isku dishay meesha. Tacsidii baan aaday, iyadoo joogtaan u tegay tacsidii, gurigay deganaayeen way joogtay. Waxay igu dhahday, waxaan imaaday bishii hore, waxaan u imaaday gabadhan cuntada way diiday, waxbarashadiina way diiday. Marka waxaan ku uri, walaal, hadday diiday iyadana keliyana maaha. Markaana wiil yar oo Texas laga keenay, gobol la dhahayabaa isku dilay meesha. Marka waxaan ku uri, hadday diiday walaal, maad iska celisid? Marka waxay dhahday, ilaah baan ii dirin, laakiin inaan bal yaro barbaryaan meesha u imaaday oo ay iska yaro joogto oo qur-aankeedana ku barato. Laakiin sida i celi markay igu tiri, anoo waxaan ku uri kuma celinaya markay diiday. Waxaa soo degta ku hadlaya. Marka gabadhii adiga ilmihii way diiday inay celiso. De wax meesha lagu ku baxay anigu inaan la
Haa, Fartuun koolaa soo galay.
Waxaani magaranaysa iyadaa ka wada. Dadkeenuna ma kuu sheeg, carruurta way abuursaa lacagtaasi iminka ya.
May maqashaa, Fartuun walaalo?
Haa, ku soco.
Fartuun, may maqashaa walaal? Ninka kugu dhameeye walaal, anigu in gabadha la kufsaday iyo inaan la kufsanin walaal ma garanayo, laakiin anigu waxaanu maqlay gabadhan inay diiday cuntadii iyo wax walba oo soon isgelisay, ay dhahaysay hala ii celiyo.
Haa, ku soco.
Laakiin walaalay, kufsashada ilmaha yara saqiirka kuma dambaabi karo. Hadduu nin kufsadayna Ilaahay balaayo candhada ha ka geliyo, xanuun Allaha ku ride, ma garanayo walaale macaane. Laakiin inay gabadhaas isdishay baan ogahay anigu. Ilmahan ninka laleeyahay way guursatayna, heewayo, ninka laleeyahay way guursatay ee dambe ee laleeyahay gabadhuu kufsaday waxba umay dhalin. Hadda derisaan weli nahay anigu, waanay garanaysaa codkayga, way ogtahay, way taqaanaa. Derisaan weli nahay. May ilmo dambe oo ilmahan ka yar may dhalin gabadhani. Waxay rabtay ha guursato, laakiin ma garanayo anugu ilaa dadka ilaa xad anigu hoos uma sii galgalo. Ilma kuwaas ka yaroo dambe may dhalin, laakiin Waa ka bax.
Laakiin inay ilmaheedii dishay soma ogid? Ilmaheedii inay maa dhashay soma ogid?
Fartuuna, su'aal baan rabaa. Gabadha yar hadday Nairobi ku dhimatay.
Oo weliba fadhido wadankiina fadhido
Sug, Fortuna wadatay, Fortuun ku soco. Amran waa ku.
Iya, baay aniga gabadha baay si fiican ay igu jawaabtay, laakiin waxaan dhihi rabay ilmihii kale may soo celisaa baa mase weli meesheeday u jiraan kuwa yaryaraa ee la waday gabadha?
Celisay walaalo, wiil yar bay ugu qaylqaylinayeen, way soo celisay.
Wixii way Soo ceshata maahano oo okay baa mahadsanta.
Hadda soo celisay hadda.
Xamdiye. Waa mahadsanta baana laba xabaan dhihi, waxaan dhihi lahaa like wax yar horta baa ciyaalka la kaxeynaayo oo Afrika la geenaayo oo adi aadan la joogeynin baa way dhib badan tahay. Saakadan kale waxaan fiirsanaya nin weyn oo ka sheekeynayo oo isagoo weyn la geeyey xoogaa. Marka wuxuu yiri baddaan tegay, ciid baan gacmaha la galgalo yiri Soomaaliya, dadka dhan way fiirsanayo, ani ciidan xiise u qabo dhah. Markaas dadka iyagoo fiirsanaya, oday waayela wuxuu yiri, "Waryaa oo kiyaala weyne, kaale isoo fiir." Markaan fiiriyo wuxuu yiri, "Maxaa samaynaysaa?" Markaasuu yiri, "Ciidaan samaynaya, anaa Soomaali fiican ma aqoonin." Marka wuxuu yiri, "Wadadoqomadii lasoo diray baa waxaan saa u hadlaayo." Marka wuxuu dhahayay, ani wuxuu dhahay, haddaa maanta dad oo Afrika ka imaada ee Yurub ama America igu imaadaan ama Canada, waa u naxariisanaa oo dhahay, si fiicanaa ula hadalnaa, English oo easy kula hadalnaa oo waxaa dhahanaa adeer, sida u fahmayaan aan ku taraygareynaa. Laakiin marka Afrika lagu geeyo dhaha, adi kuma naxariisanayaan oo luuqadda aada fahmaynin way ku ceynayaan. Af Soomaali maxaa u bari weysa waryaha? Saqajaan iyo guri.
Fortuunay Markay gabadha dhimatayna ilmihii hore ka soo celisayaa. Gabadha markay ay celi dhahaysana way diiday.
Because way og tahay dhibaatada ku dhacda, haddana waxay diida in la blame gareeyo wixii kaloo dhaco. So abaaye, wallahi horta gabadhaas yarta ah
Dee maxaa loo baray hadda Maraykanka joogta waa la ashtakeynaya. Waa dad badan oo socialka u shaqeeya oo carruurta u dooda anigu aqaano riboodka wallahi waa loo gudbinaya inaanay
Ma la dacweynayaa?
Of course, haa.
fadhiisanaya halkaa inaan iyaduna Maraykan joogo ilmihi yaraana dilayn.
Dacwaa ku socota miya?
Haa, waa u diri, waa la dacwaa lagu fulinaya.
Ma inanka naagta qabay ma islaantiisaa deeqi weyse.
Tunay dad badan oo socialka u shaqeeya oo ma garanaysa carruurtana u dooda, anaa aqaana, ribood baa la qoraya wallahi inay inaanay fadhiyan halkaa.
May, ani waan diray, waan diray, waan diray, waa geliyey.
Adigana ma report karaysa Fortuna?
Of course.
Abaaye, ma iskaga daysid ciyaalka yararka halaha xitaa ku dhahay.
Waayo u daynaa, cunug bay dishay Fartuun. Allah, Fartuun adaa
Cunug aba I know, like cunugta haa sababta ayadaa u sababtay.
No, no. Fartuun waa wrong abaayo. Fartuun waxay Soomaali kuna ciyaalka yaryarkaa wax ka halaabay mala aabahooda qaadanayo. Naagta waa naag halaag ah.
Waryaa iga gaabi.
No abaayo, ciyaalka ciyaalka
Hay.
Ciyaalka xaafadda waxaa la yaabay.
abaayo aabahood baa fiiri Soomaali dhibaatada jirta waxa waaye.
Maya, hadduu aabahooda qaadanayno gaalo qaadanaysa, aniga diida in la kala dhantaalo.
No, Gaaladaa u roon, gaaladaa u roon, gaaladaa u roon, because qofka waraabaha ah waa laga qabtaa gaalada, laakiin si fiican bay u korinaysaa.
Fartuunay aniga aqaana walaalkii socialka iyo u shaqeeya dad badan oo u shaqeeyaan aqaano xamle gabadha waxay ku leedahay
Gaaladaa roon, gaala cunug ay korisay oo dhibaato arka ma jirto.
Ilmaha yar waa inay xaqeedii heshaa.
Xisaabtamayso Qof Soomaalida dhibaatada jirta kaamiloy, qof waraaba ah waxaa la leeyahay ilmaha shalay marka i celi dhehaysa maama way diidaysay. Maanta marka gabadhan inay celisa ma rabin. Ninka hadda guursaday aa gabadha kufsaday. Marka gaalaa lagala baqaa qof ilmaheedii cuntay. Reasonka gaalo lagala baqaayo maxay tahay? No, ilmaha Maraykanka.
Waa murder, aniga waa murder. Anaa aqaano dad badan oo shaqeeya ana garanaya, imika sheegi maayo, laakiin report baa la qori doonaa xitaa Kenya.
No. Ma waa gudbiyey, aniga waa gudbiyey, waa gudbiyey.
Inanta wadanka ku dhalatay.
Wallaahi Waan gudbiyey, qoraal dheeraan weliba ku qoray, waan gudbiyey, adreeskeedaan gudbiyey, meeshay ka shaqaysaan gudbiyey, waxeeda dhanaan gudbiyey, laakiin wareeraa igu jiray. Dadna waxay dhahayeen Ha.
Sheekadaas iminkana waxaa la yiri
Dhanka qabiilkaa wareer iigu jiray.
Xinaha bay saartaa baa, waa gabadh caana, waa la garanayaaba.
Qof kastaa taqaana. Aniga naaga raxweynaa meeshaan ku ooyeen, "Oh my God, ilaahay ku cadaabay," meeshaan ku ooyeen.
Marka Ma jirto.
No, waxay doonta ha ahaato.
Anigaa la socodsiinaya dad badan oo socialka u shaqeeya, carruurtana u dooda oo dowladda u shaqeeya.
Of course u gudbi. Wallaahi aniga qaybta waxaa u gudbiyey child serviceka u gudbiyey.
Sawirkeedu baa la geenayaa computerku baa soo saaray
Waxa dhanaa u gudbiyey, waxa dhan waa la ii soo diray.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abaay macaan, abaay macaan, horta gabadha oo iskale qolka adiga waa u maleynaa gabadha hadlaysa.
Anigaa qolka leh, hadal.
Abaayo, gabadhan maxaa la ii sheeg, waa la wada yaqaanaa, reer Minneapolis waa cilaanay saartaa, meel dhanaa u furan. Maxaa la ii sheeg, gabadh ilmaheeda korsato oo ilmaheeda Afrika geysata waa hadday idinka xor
Ah, ilmaheeday dishay, ilmaheeday dishay.
Fiiri, Ilmaha adi ilma ma dhashay.
Listen, waa kana dhilooyinka hadday soo baxeen. Listen, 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 gabadhan waa dambiile.
Gabadheeda ayadaa dishay, dabaqa inay iska tuurtana ayadaa dishay. Waa loo qarinayaa. Hooyo fiican waa hooyo shaqaysato. Ani shaqadeeda kuma weydiinin, fiicnaanteedana kuma weydiinin. No, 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 no. Hoos u deg.
Xamdi Xamdi halkaasay fadhiday Xamdi.
Hoos u deg. Eelaa wiiqdii waa isa soo daba kacday.
Inay tiri iyo celiyo
Anigu ciyaalka xaafadda inaadeer waxaan la yaabanahay
No, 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 no.
Marka markhaatiyo badan baa loo hayaa.
ninka inanta damac ka gelaya oo ilmaha adeer ku yahay uu kufsanaya, maxaa ka faa'iidaya hadeertani?
Sheeko. Annagaba gabar shaqaysata waa gabar fiican iyo ammaan maan ku dhaha. Qofka shaqaysta danihiisa Soomaalida waxa waaye dhilo kasta. Maalin horaata naaga inta soo saaray hooyo shaqaysata, hooyo fiican. Ani kuma weydiinin. Naag qasqasgadaysa inta soo saaray oo ummadda haligayso, hooyo fiican waa hooyo karti leh waa.
May hooyo shaqaysato caruurteeda ma Hooyo shaqaysato fiican.
No, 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 no. Waxaas ani idima weydiinin.
Maya.
Ilmaheeda xuquuqdeeda la raadinayaa.
Adduunka waxaad ku rogteen Haa, suga.
Wada baxaya.
Adduunka waxaad ku rogteen waa waxaas. Naagtaa waa dambiile, waa naagtii caruurteeda dishay. Waa waay ilmaha kale ee hadda ola soo baxday isla markay gabadhi dhimatay ee ilmaha kale ola soo fakatay. Waay ay gabadha usoo wadi, ma soo wadi karta gabadha. Ninkaa kufsaday, ninkana Nairobi uu joogaa, ma fahantay? Ilmaha waaweyna aabbahood waa dhintay. Ninka Majeerteen aabbahood wuu dhintay, waa la qarinayaa. Naa orod, baloogaaga qaado. Aabbahaadii gudaafadaha ku tugsan jiro was bax naaladii foosha xun leh. Annaga eelaa wiiqis daba kacday maaro uma hayne. Meeshaa ilmaha la badbaadinaya waxay doonta ha ahaato.
Xuquuqdooda la dhacinaya.
Naagta xawaadlaa dhalay maala u naxay. Anu qabiil ma daneeyo. Naagta naag xawaadlaa dhaleen, aabaheedna waa raxme. Maxay ka galay? Ilaahow tii hooyaday dhasha ha ahaato. Bartaasaan keenayaa aniga, bartaasaan keenaya. Cid aan u hadda walaalkay ha dhalo, cid aan aniga u naxayo ma jirto. Ilmo maa leedahay ee aniga afka ila soo galayaan? No. Naagahan dhilooyinka ah oo geedkooda isku qabsanaynin oo sharmuutooyinka ah oo ilmahooda waxaan ku iri geliya siilkooday u daneeyaan. Naag walbaba ilmo intay toddoba cunugay dhalaysa may aabbahood siiso. Naayaa, haddaadan ilmaha hayn karin aabbahood farta ka saar. Ninaa dhale, maxaa qoorta kuu suray? Farta ka saar. Weligay ma arkin aabbo ilmo wado oo celinaayo. Weligay ma arkin aabbo oo waxaa samaynayo. Waay naagahan oo ilmaha u geliyaan? Weligay ma arkin aabba dhaa ilmaha dhaqan celina. Weligay ma arkin aabbo ilmo gudaayo. Weligay ma arkin aabbo ilmo sisido oo naaga meel kale wadaayo. Ilmihiisa meeshiisa ku korsadaa. Waay ilmaha u wadaa? Child supportaa qaadataa, waad shaqaysataa, waxaa qaadataa care, lacagta care allowance maa laa qaadataa. Intee u socotaa? Haddaad South Africa maxaa oga timid? Why America u imaaday? Ilmaha celinay.
Iyagu ma qaataan, waxay qaataan taxka iyo lacagta carruurta ku xareystaan oo 20,000, 30,000 bay ku helaan carruurta.
Lacagta taxkay qaataan. Naagaha Maraykanka joogo waxba yay kuu faani. Naag baa qarxisay.
Maya Fortunay, carruurta waxay ku qaataan tax, waxay u dhaldhalayaan.
Tax badanay ku qaataan.
Sanadkiiba tax bay ku xareeyaan.
Ha.
Carruurta
10,000 ay qaataan ayeer.
Marka carruurta tax baa loo dhalaya, tax. Marka ilmuhu taxka ka weynaado, 18 noqdana, sida nin kale usoo guursato, mid kale u dhasho, taxka ugu xareyso 20 2016ka 20,000, 30,000, waxaasaa lagu xisaabtamaa. Xitaa carruur laguma xisaabtamo, taxkaasaa loo dhalaya.
Caruurtii waa caruurta guryahooda looga bixinaa. Waay caruurta looga bixinaa? 30,000aa lagu yiri, ilaa 30,000aa la qaataa. Naagba naagtay ka dhalmo badan taha waayo meeshaa la taagan 30,000. Waay ilmaha looga bixinaa? Haddaada hayn kari qaniiska dhale u dhiib, kii dhala farta ka saar. Weli ma arkin ilmo oday silcinay, ma arkin.
Ilmihiisana uu haystaa qof aan shaqaysan
Ninay Nairobi ugu tagtay, nimankaa arkay ay Nairobi saddex ciyaala 10,000 ahaa lagu yiri. Toddoba waa iyada, waa dhowr iyo toban kun.
Waa kuwa dadka Maraykanka
Waa 30,000. Haa, 30,000 ay qaadataa ay tiri.
Waxa weeye taxka lagu xareeyaa. Anigu aniga soo ogaaday taxka lagu xareynaya.
Maya, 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 30,000 ma jirto, abaayo.
Waa kana Xamdiyaa sheegayso.
No, khalada xisaabin. I don't know Minnesota.
Marka waxay leeyihiin
Minneapolis waa idinka badan taha. Adi meel waxaa joogtaa.
Maya Abaayo, ma ahan.
Waa wataa inantu sheegaysa 10,000 baa lagu xareeyaa ilmihiiba, waa kuwa
10,000 waa saddex cunug bas, wixii ka badan wax makuu tarayaan.
Saddex cunugay tiri, 10,000 hee. Haye.
Yes, saddex
Toddoba cunug, toddoba cunug waaye.
Abaayo, wax ma Fortune, Fortune, abaayo, tax returnka waa horta lacagaa shaqaysa lagu soo celinayo, mogta inaa shaqaysidaa ka horeyso.
Hadday hooyada shaqayso, 10,000 aa loo soo celinaa, saddex cunug ay ku buuxsanee. Ka badan lacag looma soo celinayo, xataa hadday ku buuxsato 10 cunug. Ma fahmaysaa?
Okay, only three aa lahay, ten thousand ay qaataa.
Only three Bes aa 10,000 kaas ku qaataan.
Hadda ten thousand waa lacag badan hee.
Lacag badan waa, laakiin waa inay shaqaysaa hee.
A year miyaa marka mise bishii?
Year waa ba inaa shaqaysidna waaye. Haddaan shaqaynin ma helaysid.
Waa naga lacag badan tihiin.
Free food inantaasi wax jira. Ha, waa voucher bay qaataan.
Waa lacagta taxationka abaa, waa inaa shaqaysaa.
Bartuuna anaa Maraykan tagay, voucher bay xitaa qaataan ay cunto
Shaqa beenay qortaan. Mideeda kale abaa, Minneapolis corruptionkeedaa badan.
Fiiri. Yes, Minnesota.
Talabaadana daycare bay haystaan, shaqooyin beena, healthy beena.
Minnesota waa corruption abaayo, lacag been.
Caruurta xanuunsanaysa lacagay ku qaataan. Waxay oranayaan hooyadii baa haynaysa, dabeetana lacag badan bay ku qaadataa wax baa.
Fortuune, gabar annaga inta noogu imaaday waa u share garaynaa, ma aqaan, waa iga maqan yahay waxay ku qoratay, waa raadiyey magaceeda. Waxay ku tiri guri section 8 aan ku jiraa. Waxay ku tiri waa shaqeeyaa, saddex waxaan leeyahay tiri afar cunug, saddex cunug lacagtoodaan qaataahay ku tiri oo taxes ah, aabahood lacagaan ka qaataahay ku tiri, food stampaan qaataahay ku tiri. Meeshay noo soo almost lacag dhowr iyo toban. Minneapolis waa meesha keliya oo corruptionka ah.
Abaayo.
Ciyaalka autismka qaba iyadaa haynayso, lacag bay ku qaadataa, way way hayaan
Yes, Minnesota abaayo, horta Minnesota waxa haddii lagu dhaho Minnesota lacag lagu qaata, waa wax ayaga u gaara dowladda, wax Maraykan oo dhan ma ahan, waa wax ayaga u gaara, tuuganimo ah.
Ee ayagaasaa laga hadlooyaahe, dadka waxaa sameynaya Minneapolis waa.
Laakiin real life Dadka laakiin anaga camal meelahan ku nool naha abaayo, waa inaan shaqaysataa.
Ohio iyo weeyaan dadkaasi anigu waa soo arkay labadaba.
Laakiin say gaar ku tahay waddanku waa isku system.
Ohio xitaa abaa ma qabaano, no.
Ohio ma haystaa, Minneapolis waa
System
Abaa waxa Fiiri, waxaan wax la sheegayo systemka wax ku jiro ma waa wax tuuganimo ah, ma fahante?
Minneapolis.
Wax real ma ahan.
Maya, laakiin carruurta lacag bay ku qaataan, soo taa gabdhuhu soo qoraya walaale.
Abaa Caruurta lacag laguma qaato America.
Ee soo tala leeyahay saddex ciyaara 30,000
Alla gabadhi magac
Oo lagu qaataa.
lagu qaataa.
Anigu aniga America tagay, qofku laba shaqay ka shaqeeyaan, u fiirso, hard worker weeyaan qaar baa naag dumarka qaar saddex shaqo xitaa taga.
Waa shaqaynay shaqada sanadkii lacagta kusoo noqonaysa abaa
Labada shaqo waxay
Markay ka shaqeeyaan
mur hadda
Fartuunay, suga suga, Fartuunay, gabadha reer Minneapolis magaceeda aniga waa iga maqan yahay.
waxay
Waxay tiri Waxay dhahday
Xitaa waxay haystaan warqad section 4.
Minnesota soo saar haddaba anaa degaaye.
gabadh haa Sug, waa u share gareeyey. Alla walaalay, maxay ahayd?
Fartuun waxba ma oga Miskiin waaye Fartuun
Gabadhaas maalin waxay tiri caarar hala ii keenay tiri. Alla gabadha maxaa ugu qornaa, dhib badanaa, magaceeda waaba xasibsanaya naaga.
Xataa waxaa la yidhi mataqaana carruurta autismka iyagaa kurida baa la yidhi.
Waxay tiri gabadhaas Waxay tiri meel agency furanay tiri oo weyn, shaqooyinay qortaanay ku tiri oo beena, shaqo
Say lacag ugu helaan.
Ilmaha xitaa xanuunsanayeen shaqooyinka lacag bay ku qaataan.
kale ka shaqaystaan.
Adiga marka fiiri
Daycare-kay ku tiri.
Ah, daycare
America dhan ma ahan, waa Minnesota.
Ee maya, waa Minneapolis le ka hadlaynaa annaka.
Gabdhaha laakiin waxay dhaheen America dhan waaye, America dhan maahana baayo. Anaga America deganahay.
Maya, America qaar baa State waa kala nooc, no, 52 state
Ee Fartuun
Deganahay, $1 laguma siinayo ciyaal, lacag laguma siinayo boorta hore.
Laakiin taxka lagu siinaya.
Food stamp
Ee Minneapolis aa ka hadlaynaa, Minneapolis.
Tax returnka, yes abaa, kaas waa federalka ka imaadaa. Yes.
Alla sug sug, gabadhaas waa raadinayaa akoonkeeda, sug.
Maya, xitaa waxaa jirta caruurtooda Minneapolis anigu waan tagay, caruurtooda xanuunsanaysa kambaniyay ku qoraan, lacaga dheeraaday ku qaataan, waxay ku qaataan ka waxay jirtaan voucher dukaamada ay wax kaga iibsadaan, cuntadoo dhan free waxay haystaan.
Inkaan qabtada intee ka
Xitaa waxay ka shaqeeyaan daycare-ka, xitaa qaar baa ka shaqeeya, xitaa waxaa jira health xitaa lacag bay ku helaan, waa free xitaa.
Xitaa badanaa la siiyaa.
Gabadhaasaan raadinayaa, isuga.
Asalaamu calaykum.
Reer Maraykan haddaa kalibkooda la keenayaa.
Soo saar saar abaa beentooda iyo
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
qarnacdooda balaa
Hal mar ii dhiiba. Fartuunay.
Fiiri, hal mar ma hadli karaa?
Maya, ayada Minneapolis ay tiri, state kalean kasoo guuray, meesha lagu dhargay ee waxaan kuri lagu bulaalay waa Minneapolis.
Minneapolis, laakiin meesha ilmaha ku dhintaan waa Minneapolis abaa. Anaga
Haa, ayada saasay tiri, Minneapolis ay tiri waa meesha lagu taajiray tiri.
Waa lagu taajiray, laakiin waa meesha ciyaalka ku baaba'een waa abaa.
Haa, gabadhaas waxaan kasoo guuray tiri Utah, kasoo Utah maala meesha Utah aan kasoo guuray.
Yuutaha Yuuta waa meel duuduur ah.
Haa. Utah aan kasoo guuray tiri, refugeega ay geeyey, kabacdi Minneapolis aa imaaday, lacagti aan sameeyey tiri 10 yearska aan Utah deganay kama sameynin.
Duuduur la iskale.
Shib aa la wada ahay, walaa xiido muud aa la wada galay. Markay baxdaa afka la dhahay aa muudka step by step.
Minnesota waa
Wuxuu ku jira xitaa guri low income oo shaqsan horta caruurta waa lagu leeyaa, meesha qoryaa lagu sitaa, waa risk. Meesha lacag taalo risk baa taalo horta, waa runta inanta.
May risk way sheegta ayada, waana ka guuray tiri.
Laakiin waxaa jirta waxay ku shaqaystaan tuugo.
Lacag iyo business aan ka furtay tiri gabadhaas, lacaga badanaa ka furta, waana ka guuray tiri, waan ka cararay.
Ha.
Fiiriya, fiiriya, su'aal, su'aal, su'aal yar, su'aal yar, please, hal mar maqla.
Laakiin waxaa jirta
Ay, haddaad soo kortay bal maanta
Aa, walaalay, ku soco Amranay.
Idinka ma hadlaysiin.
Haye, hadal.
Fartuune horta.
Okay, fiiriya, fiiriya.
Abay, haddaad soo kortay balmuudka galbal sharafee.
Abaayo, adima ma hadlayna maanta oo dhan, marka hadlaya maxaa u hadlaysaa?
May, way kaa horeysaa, sii Amran, sii, way kaa horeysa, waa laga qaatay. Amran, ay ku soco, kabacdi gabadha soo kacday sii.
Abaayo, horta Fartuune, horta way jiraan naaga badan. Anigu lacagtaa kama hadlayo, laakiin naaga badan oo khayral mas-uula jira oo si ay nin u guursadaan mooyaane aanan abda kale aqoonin. Ma yaqaanin nolosha say u maareeyaan, ma yaqaanin ilmahooda say u haystaan. Ilmaha wadankii la geynayana brobalayn. Ilmaha meesha halka markuu joogo wuxuu iskaga nool yahay jawi degan, naxariis, laakiin ilmaha marka xagga la geeyo wixii wix ka duwan buu arkaya, qalbi jab badan buu ilmuhu la kulmayaa. Tan kufsigana anu waxaan dhihaa marka ilmihiina haysta, nin guursada, dhasha iska xidha, awlaadiina korsada. Noloshu iyo layfkaaga iyo hantidaadu waa ilmahaaga. Imaa ilmahaaga aad dayacdidna waa imaad meel xun ku dambaynaysidaad, waayo hanti kalood haysataa ma jirto aan ilmahaaga ahayn. Maxaa kuu soo haray? Ilmahan yaryar ee maaragtay laleeyahay aad leedahay walaashay Fartuune, ninkaa kufsaday gabadha yartaa. Qofka Nairobi hadday Fartuune ku dhimatay, dhakhtar baa la marinayaa. Anigu Nairobi baan joogi jiray. Qofku markuu dhinto dhakhtar baa la mariyaa.
Abaa, lama marino, waa la duugtay gabadha. Waxaa laga dhigay inay Soomaaliya ka imaaday. Ma aan naqaano, ma naqaanaa layidhi, waa dhimatay, waa la qaatay, Soomaalida duugteen gabadha, anigoo sida la ii sheegay.
Haddii ay Nairobi ku dhimatay oo baasaboor inta ay haysato.
Maya, maya, gabadha baasaboorka maba rajiis garaysnayn. Waxaa la yidhi ma naqaano, gurigaanay ka soo baxday, ma naqaano, Soomaalida imaada, waa duuganaynaa, waa la duugay gabadha. Ma Nairobi lacag lay siinaysaa? Ma Nairobi aa waxba qofka markii wax ii baar la dhahaa wax loo baaraaye. Gabadha markay isdishay ogaata, may annagaa duuganayno, isokay, ayada istuurtay.
Rasuulay, codkaaga aji, codkaaga.
Hadda ma lay maqlaa?
Ha ha.
Gabadha markay dhimatay annagaa duuganaynay dheheen, waana la duuga meesha. Dadkiina waxay dheheen ma naqaano, ma naqaano. Ku soco.
Naa Fartuunay, gabadha yartaa ninka kufsaday xaguu joogaa?
Nairobi ou joogaa, Nairobi ninka ku guursatay.
Alla, gabadha ma Nairobi baa lagu kufsaday?
Gabadha Nairobiyaa lagu kufsaday. Waxay tiri hooye iyo celi, cuntadii ay ka go'day. Waxay tiri kuma celinaayi. Buildingka markay iska tuurayso, videoga waan kuusoo tuuraa, way gadaalay u noqonay, haddana way soo noqonay, haddana gadaale. Waa cunug yar oo 15 jir, 16 jir camal waay. Way soo noqonay, way baxay, way soo noqonay, markii dambena way iska tuureen. Kaamirada arkaysa meesha, weliba meesha waa dabaqyadan, waa dabaqyada Soomaalida ay business ay dhisteen waaye Islii.
Nairobi waa joogi jiray.
Marka ma gabadheeda videoga laga soo dubi jirayba?
Haa, oo istuuri jirtay.
Ha, gabadheeda
Naag waxaad arkaysaa mataqaanaa
Abaayo, gabaraaba sheegtay, gabar inta joogtaa sheegtay intaasoo ilmaha isdila wax laga qaban waaye. Gabadha markay dhimatay, gabar buildingka amranay madax kikanada naga dhaaf, gabar buildingka la deganaa sheegtay, wax inta soo kortay. Waxay tiri gabadha markay istuurtay yaa yaqaano? Ma naqaano, ma naqaanay dheheen, Soomaaliya ka timid.
Waa la iska aasayaa de Soomaali.
Waa la qaatay. Ma Nairobi naagii bacda lagu jarjaraa wax laga qaban waaye, oo Haashim la sii deeye, maanta wax laga qabanaa?
Midaa iyadaa isdisho baa la dhahayaa, soo ma ogid?
Ayadaa iska tuurtaa la yidhi, haa.
Maxaa dee qofka intuu qofka dilay?
Dabaq iska tuurtay dabaq.
Mar allaala markay gabadha isdishada ilmihii soo qaadatay ay Maraykanka ku soo celisay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah, masiiba
Ku soco gabadha M ugu qoran.
Hooyo maaha taas, musiibaa ku dhacdo.
Annagaa dhilooyin inta nooga hooy wanaagsan, hooy karti le hooy.
Naagaas cadow weeye, walaahi bilaahi, masiiba kugu dhacdo.
Haye, soo bax gabadha hadalka fagfaganaysa, soo bax.
Haa, horta waa xasuustaa markuu gabadha marka istuuraysa, Ilaah u naxariisto. Horta midka koowaad rabo inta idin weydiiyo, yaa sheegay horta hooyadan inta gabadha inta la kufsaday? Yaa sheegay ayada since gabadha way dhimatay, ma ogtahay?
Way sheegtay iceli, gabar buildingka la deganaa sheegtay, hooy iceli, gabadha dad la deganaa, hooy iceli, may dugsiga dhigo, maku celinaayi, iceliya tir. Weliba gabadha way dagaalantay, iceli, cuntadii dhan ay ka go'day, wixii dhan ay ka go'day, kuma celinayay tiri.
Okay, markay dhahda maku celinayo, meel sheegtay waxaa loo celinayo oo ku dhaceen?
Dee Maraykanka ma rib, kufsigaa ku dhacay, haddii celiso
Meel sheegtay hooyada ma u sheegtay ninkan intuu kufsanayo?
Way og tahay.
May waa ogtahay ma lahan, because fiiri abaayo, been kuu sheegayo.
Abaayo, Listen, way og tahay gabadha waa la kufsaday, kufsiyaa ku dhacay. Kufsiga markuu ku dhacay tiri ii celi, Ma ku celinayay tiri.
Fiiri.
Haye, fiiri.
Waa 14 years old weeye, maaha gabadh.
14 waa intay aadaysaa?
Fiiri. 14 aa sheegtay, 12 jir dhex jirto. Sanadka qof haddii la kufsado waa la kufsaday, mise laba jir ha lagu kufsado.
Intay taqaanaa gabadha? Mee hadday Safaarad taqaana ma isdili lahayd?
Fiiri. Maya.
Waa caruur Safaaradii tegi lahayd.
Maya. Safaarada Fiiri abaa, isug wax yar fiiri. Ani wash had waxa usoo galay waxa waaye waxaadan hubin. Qof dad sawirkiisa intaa soo
Naa waa edab darantee orod. Naayaa, naa orod, aabbaha was dhilada ku dhasho was.
Haa, waa kuwa u doodaya dee ilmaha yar bay doonaysa inay Yaa hoogeeyey, yaa waxay kuwa iswada kufsada Soomaaliya dhani.
Dhilo haa. Aniga adduunka naag Soomaaliyeeda ugu nacay naagta inta naagta naag Soomaaliyeeda u nacay.
Inantay sababtay iskaga soo tuurtay u dhimatay maxay tahay?
Ninkii Hebel Muuse la dhahayay far buu idin geli, wuxuu ku yidhi lacag baad iila soo roortaan, ilmihiinaad ii dhex keentaan, dad xanuunsanaad tihiin uu yidhi, been baa idiin sheegaa ya. Markii ninkaas yac la dhahana naag ninkii
Dee even Fortuna, even ilmaha yar ee lasoo safriyey xataa haddaa
haa Ninkaana hooyadii gabadhayda ii kufsay tiri, kabacdina sariirtay u saartay. Haa. Naagaha Soomaaliyeed waay fidna fidna
Wada waa child abuse weeyaan, waa kuwa wada child abuse weeyaan.
Hadeertaan soo celi, kaa soo celi.
Ma la celinaya baa sheekada sheekaa ku duugaysaa mud ii gal.
Marka Waxa weeye inan yar oo dhimatay oo dabaq iska soo tuurtay oo foolka qofka hooyadeed soo celisay ayaa reason loo sameynaya, waa hooyo fiican.
Haa, waxaadan ogeyn.
Hooyo fiican waa hooyada inanta isdilaysa waa tee oo 14 jira.
Waxaa ogeynba meeshaan ma imaanayso.
Baa jirta ilmo isdilay, sabab uunbuu isu dilay. Laakiin ilmuhu xilligaa markuu gaadho waxuu rabaa maskax buu rabaa iyo hooyo inuu dareemo iyo waalidnimo inuu dareemo, ayba siba gabarh tahay. Iceli iyo ilmo yaro dabaq iska tuurana sabab uun baa jirta, waayo dee carruur meesha way joogaan, dugsiyo way dhigtaan. 100% waxaad arkaysaa naag shaqaale ah intay caruurteeda uga tagto ee hooyadeed soo wado oo guri u kirayso, iyana ilmihii iskaga soo laabanayso. Waa buux Nairobi. Dabadeedna ilmihii naagtaasaa lagu ilaabayaa, ilmihii wax ku dhacaya lama oga, dhibaatadiisa lama oga, hooyanimadkii lagama soo bixin. Walaal, naagtii kastoo ilmaheeda qaado haysan weyda, dowladda ha loo sheego. Anugu arrintaa waan aaminsanahay. Maxaad u dhalaysay ilmahaaga? Waa Ilaahay baa ku siiyey, korso, hayso, la sheekayso, waqti geli.
Talabada waa inaad ilmahaaga jacayl tustaa oo loof tustaa oo ilmahaaga inaad jecesha tustaa. Maaha ilmaha inta laga tuuray dabaq. Naag baa le waa hooyo fiican. Hooyo fiican ma jirto. Ilmaha hooyadii ma garanaysa ilmaheeda hagaajinta 14 jir waa caruur weeyaan. Waa inaad jacayl tustaa halkay kula joogto, halka adiguna waa inaad wada joogtaan, amba halkaa wada jooga amba Maraykan wada jooga. Waa inuu ilmihii adiga ku dareema in adiguna la joogtid. Laakiin waxaa meel baan kusoo xidhay, waan ka imanaya, ma shaqeynayso sheekada. Waa la ashtakeynayaa, socialka loo sheegay naagahan oo dhan, report baa laga qoraya. Awalba waa saasaa report laga qoraya. Number one aniga ah, dad anaa aqaana dowladda u shaqeeyo dhan oo caruurta u dooda oo socialka ka mid a, reporta laga qoray naagahan tuugtan weliba
Kaamiloy, naagahan maxay naag walba oo qaldanay u daba ordaan? Show naagaha ayagaaba caruurta laaya. Waryaada haddaadan Dhaymaluur ay soo dhawaaw, Dhaymaluur soo dhawaa baaya.
Waan dhawahay walaashii macaan, waan salaamay dhammaantiin walaalay. Horta aad baan uga xumahay Maahir, Ilaahay jannada firdowsaa geeyo.
Waan kaa qaada baaya.
Mida kale, Naagahan mas-uuliyaddii baa ka dhimatay.
Aamiin.
Xaliimada haa, Xaliimo u hiili, Xaliimo u hiili, laakiin taasoo kale oo siilka wareejinaysa loo hiilin maayo. Baalaha laga rifaya kelabad weeye. Ilmaha yar intay kaxaysay ninkii iyada qabay kufsatay iyo naagta ilmaheeda safrisa oo Afrika geysa. Naa adigii baa ka timi Afrika, meel adigii aad ka soo carartay oo aad cadaalad ku weyday oo kufsi kaga soo carartay oo aad adigii ka soo baqday, ilmahaaga sababtaad ugu celinaysa maxay tahay? Naa ilmaha meeshaad joogtaanba qur-aan waa laga dhigtaaya, bara haddaad baraysin. Haddii kalena ilmaha adduunkooda hala qabsadeen, faraha ka qaada, iimaankaa laydinka qaadi. Na waxaan hoostii bay la waasheen. Shalay baa halkan qolka Sacdiyaha shalay ee gabadhi ka sheekeynaysa aad u xanaaqda. War dhibaatada jirta maxay tahay? Naag laba shiifti gelaysa baa shalay la sheegay. Hadda waa laba shiifti gasha oo wiil yaroo Afrika jooga 20,000 30,000 ku bixinaysa oo haddana Yurub keenaysa. Naama nin baad weyday? Naa isfaree, Ilaahay ku qabaya. Waa la gadaa, suuqa lagu gadaa. Haddaad nin weydo suuqa, raallina halayga ahaado. Maxaa waalay Idinka yaa walaal.
Maya, ku soco, xadiis waay warkaa. Xadiis waa xadiis, ku soco.
Maya
Mid true bay ka hadlaysaa intaasu.
Waa run, waa true abaa, ku soco.
War Wadankaad joogtaba nin baad ka weyday. Midda kale, guurkan baasay la daba ordaya. Naa Ilaahay carruwaaba ku siiba. Haddaad xataa nin guursanaysa, ninku meel gaadha guurso. Hadduusan lacag ku siinayn, ridda dhig, ciddaba ha u sheegin, qarsaba hayso. Ninkaad isfahantiin guurso, laakiin ilmahaaga ha dhex keenin oo ha usoo xarayn. Midda kale, nin macquul ah Oo meeshaad adiga joogto kula joogaad helaysaa. Sababtan ku waashay ee aad Afrika nin ugu doonanaysid, meelaad adigaba ka soo carartay, meelaa aniga ka soo cararay oo lug kaga soo cararay, maxaa igu celinaya? Waxa jooga ii geynaya. Cidda keliyaan xidhinaya waa in familkaygii hadday Afrika joogaan mooyaane, aniga wax meeshaa iga jira ma jiraan. Maxaa waalay? Midda kale, ilmaha Maraykanka joogay oo ilmaha Soomaalida waa la sheegay, walaalayaalow. Hadda waxaa lagu sheegay, mataqaanaa, waddankan Masar, Turkiga, adduunkoo dhan ilmo geedi ah hadh iyo habeen raran, meel walba luuqad gaara, meel walba af gaara, meel walba dad gaara, meel walba bulsho aadan aqoon. War ilmaha xataa waxa saameeya oo keliya iskuulkuu dhigan jiray aad ka bedesho, iskuul kala geyso. Iska dhaaf waddan dhan oo aad bedesho oo luuqad dhan iyo af dhan iyo adduunyo dhan aad bedesho. Midda kale, ilmaha hadday xataa Afrika keentay, iyada la joogtay. Haddayna la joogayn, ilmaha waa inay le maalintay meesha nacan weyna celiso. Caruurtan caburiska lagu haya naagaha laga qabto. Midda kale, hala dacweeye, walaalayaalow. Maxay tahay waddan dhana dowlad leh ilmo yaroo meel iska tuuro, xataa aan booliska loo geyn oo la qariyey? Dee lagama dhigin ilmo Maraykan baasaboorkii haysta lagama dhigin, waxa laga dhigay ilmo Soomaaliya.
Mane haddana wuu qabaa ninkii, wuu qabaa ninkeedii.
Dee mane iyadana way soo noqotayoo waxa lagu leeyahay meel bay fadhida, xino ku saaraysa, maana maa dharhayn.
Waa maadharad, way isla ogaayeen. Hadday doonto gabadha way isla dileen, warna haysta.
Wayba nacbaneed.
Waxay isdhahday ninkay u hilinaysay, isdhahday tan isdhaafi, hadday doonto naagta hala baadho kelabadda.
Adeer, naagtan suug baa u daran, ma garanaysaa? Haddana ninkii ay ugu daranba oo inantu adeerku wahaa uu dilay, wuu qabaa baan la yaabana ilaa hadeertaan.
Naagahan Maraykanka jooga, naagahan horta, naagahan Maraykanka jooga, ani 2026kii baa waxaan tagay Nairobi. Gabara ilmaheeda alaab iigu dhiibatay, gabar ayada la dhalatay oo gacnaha ugu jiro baco, bac ay dhiiq wax daawo ay marsatay. Ilmihii laga keenay Ingiriiska iyo ilmo laga keenay Sweden iyo Maraykana, weliba waxa ugu daran oo meesha ku rafaada waa ilmaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Aad ugu rafaada. Yurubtan kale saas uma soo baxda, lacag ma haystaan. Labada wadanay taagtay iyo Australia, labadaas waa horta Maraykan iyo Ingiriis waa meesha ilmaha ku rafaadaan. Ilmihii waxaa loo keenayaa 5 kiilo cambuulo ah, macsaro, cuntadii cerealkii Nairobi waa laga helaa. Ayo cunto oo taalo adduunka Nairobi way taalaa. Waxaa la dejinayaa saro ay niman Soomaali ganacsadayaal ay dhisteen baa la dhex dejinayaa oo dabaqyo ah, dabaqa lixaad, dabaqa sideedaad, dabaqa sagaalaad, wax dabaqyada ku kala ma garanayaan cidahan Soomaalida. Dabaqa 10aad, qodaan 13aad aa loo kireynayaa. Ilmihii subaxii waxaa loogu libisayaa sidii shabaabkii oo kale loogu libisaa, khamiis, garan, geed kale, maamad dheer, balaayo oo dhan. Inta ilmihii loo libiso dharka shabaabka, aad dugsi inta la geeyo, haddana ilmaha nafka jiikh ma dhihi karaan, meel ay hataa ay ku ciyaaraan ma haystaan. Maskaxiyanay u dilmeen ilmaha, ma ogtaa Dhaymane iyo Kaamilo, hadday place ay ku ciyaara ayna haysan, maskaxiyanay u dilmayaan, ma ogtaa?
Absolutely, ciyaalku waxay doonayaan
Markaasi waxay u keentay naag dhahaysa inta fadhiisa, inta fadhiisa. Guriga waxaa ka shidan Hindi, halkaa fadhiisa, dugsiga ma ka imaatay, halkaa seexo, halkaa kala seexo, ka kaleeta seexo, inta ha fadhay. Naag gacnaheeda dhan wada bacaysan, waa wada bacaysan, meel kasta waa xidid cagaara.
Carruurtii ka qaadsiinaysa, iyadiiba carruurtii xanuun qaadsiinaysa.
Caruurta xanuunay qaadsiinaysaa. Ilmaha la leeyahay British schoola lagu baraa Kenya, hadday British school ku taala, Kenyaatiga British Ingiriiska waxbarasho uma soo doon lahayn iyo Maraykanka. Ayagaa habeen iyo maalin Ingiriis iyo Maraykan u kala carara. Naag Soomaaliyeed waxa waaye, aniga laba laba laygu kari maa, Islamic schoolna ma aaday iyo Africa, labadaas. Aniga cunugayga waxaa rabaa inuu noqdo
Iyadii baa ka soo carartay.
Never. Ilmahaada guriga qur-aan ku bari kartaa.
Hortuune, iyadii baa ka soo carartay, sharci ku weyday,
Xaquuqay ku weysay, xaquuq qabiilkeeday ka weysay.
Oo carruurtii
Wuu horumare, online baa laga bartaa Soomaaliya.
Qabiilkeeday ka weysay xaquuq, iska daa Soomaaliya.
Qabiilkeeda xuquuqdeedii ka weyday oo ilmihii yaraa la kubsaday, xuquuq ma leh oo waxba ma leh, way ogtahay, ka soo carartay iyadu.
Mid baa idin sheegayaa.
Ha, laakiin halkan carruur ku dhashay jaaniskan helayba oo wadan haysta, wax walba haysta, in la celiyo.
Mid baa idin sheegaya. Abaa, mid baa idin sheegayaa. Qur-aanka ay ku khasbaysaa ay leedahay wuu baranaa, qur-aan buu soo baranaa, iyadu ma taqaano. Iyadoo hadday taqaano, Barta ay joogto bay ku bari lahayd, iyadaa bari lahayd, iyadaa oran lahayd.
Iyadoo may soo baran.
Ligligatoy, aniga Aniga weligey Aniga ligligatay Weligey ligligatay weligey aniga cunugkayga Afrika weligey ma geyno, cimrigayga cimrigayga ma geyno.
Iyadaan aqoon. Jaahilad. Afrika waa meel Alaabisinka iyo
Gabadhayda curudayda, haa.
Khamiiskani
Afrika meel ma
Soomaalida waa in loo sheegay khamiiskani inuu culture yahay, carabi leedahay.
Curudayda waxay gaartay curudayda 2020gii 6 years gaartay curudayda oo hadda 12 jirka ah.
Ha, maaha diin khamiisku.
Waa baxnay, dugsi aan tagay oo magaalada Leeds ku yaala. Dugsigii markaan tagay, tulu masaajidka tuluuluq dheer aa galaysaa, tuluuluqaas qol ku yaalo, musqushiyaan sii daba kacay, tuluuluq dheer. Dugsiga ma inaan soo hubiyo waa moogtahay. Anigii waxaan isleeyahay dugsiga aabbe wuxuu yidhi dugsigay gabadha quraha la barhaye. Tuluuluq dheer markaan arkay oon dugsiga aan ka Abaay, mudgal mudgal, anagoo qaylahan tuluuluq dheer aan arkay.
Waa maxay?
Hay, musqushi aan waan dhahay, musqul oo caaga beeraha lagu waraabiyo oo nin walbaba siduu geedkiisa finjirtiisa uu u saaray, naag walbaba ee candhadeeda jug ugu siinaysa, caaga dheerka oo beeraha lagu waraabiyo aa dhex yaalo biyo. Musqushi wasaq, ilmo musquleed uma eko. Waa fiiri, waxaa dhahaye meeqa labada cunug, meeqa cunuga meeqa ku bartaanaa dha, cunugna 5 jir waa, midna 6 jir. Markaasuu yiri "Labada cunugba waxaan ku baraa muxuu ahaaye tood 40 iyo 40, 60, 60, 60, 40 iyo 40, 80 pound." Oo waxaa dhaha marka meesha ilmo yaryarihiisa ilaahaan kugu dhaarshay. Waxaana waan ka cararay, waan ka tegey.
Iminka eeg Fortuna, inagu imika UK baan joognaa. UK horta dadka jooga wadankii ayaa halkan haddii ku jiraan bay iga warrami doonaan masaajidada, laakiin kuwa halkan maadaama anigu soo anoo yar ka yimi wadankii, aanan garanay masaajidkii wadankii, laakiin halkan masaajidada Soomaalida ee aan la iibiyo, lacagta lagu bixiyo, waa adiga arkay biyaha Xafaayadaha xitaa xafaayadaha kaga bedelaya.
Wasakda. Laba Laba marka waxaa jirto masaajid ku yaala Barking, reer East London haddaad tihiin, iyo masaajid ku yaala Ilford oo ay leeyihiin Bakistaanta. Aniga maalinkaas dugsi inaana ilmahaygu geynin go'aanaan ku gaaray.
Dee iminka Bakistaanta laga nadiifsan sama ogid?
Waan baxay. Bakistaanta fiican.
Masaajidadooda.
Macalin inta ku weliba ilmaha waxaa u raadsatiin hadday wax idiin barayaan ilmo macalin af Englishka yaqaano.
Ah, macallin English yaqaano.
Macalin oo Bakistaan, maadaama ilmaha Soomaaligooda perfect ayna ahayn.
Oo Bakistaani ahaa. Weligiin ha u geynina Soomaali.
Macalin Bakistaniya oo waxaan u geystay oo markaas 60 oo 70 jir ahaa, 70 iyo meelahaas jira u geystay.
Ma iyagu
Macalinkiibaa wuxuu dhahay Zoom calaa waxaa isku keenaa u dhahay 10 cunug ama shan cunug aan isku keenayo week walbaba.
Dee iminka Fortuna maad aragtay UK masaajidada Soomaalida inaad naaguhu
Masaajid ani masaajid weligay masaajid intaa lacag ku dari lahaa, ani kalaabaan lacag ku daraa.
carruurta
Marka waxaa dhacday waa masaajid Soomaali intaa wax ku dari lahaa ama dad baahanaa siina ama homelessaa siina.
Dee iminka Fortuna masaajidada ku yaala UK waa adiga arkay, xitaa bambarkay kaga dhex bedelayaan carruurtii.
Baambarka wasakhda.
Masaajidka waa Suuliga ma geli kartid. Wallaahi
Kaamilo isug waxaa dhacday marka macalin Bakistaana u yeertay. Waan fikiray, gabar Etoobiyaana oo muslimada ah waxay igu tiri hadaad macalin u yeeranaysa, igu tiri, ee ilmihiina luqada Soomaaliga ee perfect saas ugu ahayn, macalin Englishka yaqaano. Naagtaas waxaa u dhigi jiray macalin Englishka yaqaana oo si fiican u yaqaana oo Iraaqi ah. Macalinka wuxuu yidhi waan buuxsamay. Macalin waxaan u yeertay Bakistaani ah oo Bradford ku dhashay oo Yorkshireysa oo Englishkiisa perfect ah. Macalinkaasaa marka wuxuu qaban jiray toddoba toddoba cunug Zoom, toddoba toddoba cunug. Alaha nagu qorficina muud naga gal tee nagu dhaqan dhaqan xumaa nimankan. Macalinkii Zoom ayaa culmeyga wuxuu u dhigayay 2020gii, 5 sano u dhigayay gabadheyda. Hadda dhow 6 bilood ka hore wuxuu dhahay dhagahaan beelay, wuu duqoobay, dhagahaan beelow dhahay. Dugsi hadda waxaan waiting list ugu jirnaa online-ka. Macalin kaleeto asagana waxaan online ugu jirnaa oo asagana muxuu ahaay oo Bakistani kale ah waxaan ugu jirnaa waiting list. Maybe inuu Octoberna qaadanayo. Waxaan iska rajiis garaynay March. Marka waa sugaynaa ilaa October. Wuxuu dhahay waa helaysiin October. Hadda rabaa 6 bilood, lixdaas biloodna kaamiloy.
Online-ka ka hesha online-ka.
Haa, online-ka waiting list ku jira. Haa, lixdaas bilood ilmahayga qur-aankii gabadhayda Waxa way taqaanaa ducooyinka, markay baxayso ducooyinka akhrisanayso, markay seexanayso, salaada, waxaas dhan aniga ma barin, macalinaa baray oo gurig oo online-ka ka baray. Gabadh online-ka ilmaha wax ka barta waa ilmo perfect ah. Ilmo nin English yaqaan, macalin xun oo Shabaab oo Soomaali oo wasakh ah u keenin.
Ha. Ma imika waxay waxaan uga sheekeynaya dadkaan ogeyn ee masaajidada wadankan Yurub jooga, masaajidka Soomaalidu leedahay iyo ma geli kartid.
Macalinkaas
Naaguhu intay carruurta soo qaataan ayay bambarka waa masaajidada Soomaalida, maaha Eeshiyaanka.
Masaajidyada Soomaalida Masaajidyada Soomaalida waa masaajid hadda waxaa jira Bakistani ah, kan Whitechapel ku yaalo, kan Soomaaliya online-ka uma dhibaayo, online-ka ima dhib, waxba ima dhib, waayo ii dhiba aniga aroosba ma aaday, waayo ana caruurtayda ii dhibaysaa. Aniga Saturdayda bartaasaan fadhiistaa, afartaas kursiya u kala dhigaa saddexdooda, anna halkaasaan fadhiistaa. Hal laba ma bilaa macalin Soomaali ah kiraysta, aabahood ii keenay, wuxuuba ka bixi waaya hooyadiina aaw, hooyo aaw, hooyo aawe. Cunugaa canjarka jaq intaa ka siiyaa iri hooyada iyo dhiladii ku dhashay wase aamusaan dhahay. Ninkii aa sameynay marka ninkii maalinka dambe waa iska buriye, maxaa dhahay iga baxa, because anigiiba wuxuu rabaa inuu idaadaawado. Waxaa is dhahay ilmaha ama guskiisa meel ka tusaa. Horta worried badan baa idilay, ilaa laptopka aan uga shido oo halkaas u dhigo, worried badan baa idilay oo dhinac aniga aan ka fadhiisto, because macalimiinta way dhaqan xun yihiin. Alxamdulilah, ilaa 6 March kasoo bilaab Ramadaanka ilaa hadda kaamilo ilmihayga anaa u dhigo. Marka masaajidyada Soomaalida iyo Somali community waa meesha ugu urka badan, ugu wasaqda badan.
Waa meesha ugu marka
Gacnaha saabuunta layskaga dhaqa ma haystaan, sadaqa kama dhiibaan.
xitaa biyuhu waa qabow, kuma weysaysan karti, waa qabow.
Sadaqa kama dhiibaan, heater ma shidaan.
Goobahooda Ganacsada xataa Fartuunay ma taalo, nadaafadda waa laynagu caayay hadda.
Waa laynagu caayay runtii wallahi.
Bakistaanta dugsiyadooda markaad geshid form aa buuxinaysaa, Form aa buuxinaysaa Bakistaanta dugsiyadooda markaad geshid.
Haddaad tagtid maqaaxi, masaajid, meel walba.
Ani waa arkay mid ku yaallaa, arkay Whitechapel, form dheera kuusoo qaadanaa ninka, foomkaas kuusoo qaadanaa, dug iskuulkay dhigtaan, social workeradaada, dhakhtarkii, waxa dhan oo kaa qoraya. Kaas anaa arkay, nadartu bilceen anaa dhan, laakiin ma geynin, shaki ah still. Waxaa leeyahay ilmaha waxa lagugu sameeya foomaa lagaa buuxinaa iskuullada oo Bakistaanta.
Diidaya haddii imika de wax saxiixuu kaa qaadaya, wax waa wuxuu sharcigu la socda. Laakiin masaajidada naaguhuna intay soo wada baxaan ayay meeshii lagu tukanaya bamarkay carruurta ku wada bedelaya. Biyuhu waa qabow, waa qarmuun. Suuli Soomaali leeyahay ma gelayso, waa ka cararta, Eeshiyaanka loo cararaa. Haddaa istaa masaajidka Ilaahay ku tuko, suuli ma helaysid, biyuhu saasay u dardarayaan, qarmuunka bambarkii baa yaala, biyuhu waa qabow. Hadda dowladdaa siisa lacag, sida maaragtay kaniisadaha oo kale weeye, waxay ku leeyihin budget, community kasta lacag badan baa la siiyaa oo de biyaha iyo magaranaysa masaajidka laga shaqeeyo, lacagta xitaa mushaharka laba laba loo qoraa, imaamka iyo ka ku xiga. Haddana kamil wixii iyagaa qaataa. Guriga meeshii Soomaali leedahay nadaafadii baa laynagu caayaa, oo waxaan ku nadaafadii waan ka dhimana. Xitaa dadka Islaamka nadaafadda maaragtay dee waa iimaankeena ka mid tahay, laakiin Eeshiyaanka masaajidadoodu dee waad fadhiisanaysaa, waa nadiif, lacagtii dee dad ku shaqeeya shaqaalay geliyeen, suuligii clean garaynaya, meeshii hagaajinaya. Jimcaha haddaad tagtid udgoonka yaabis ma Soomaaliba waad cararaysaa uun, suuli Soomaali hataa maba gelaysidda.
2019-kii gabdhay inta ka haysatiine baa waxaa la igu dhahay reer deris ah, naag baa isoo wacday, afka wadankan aniga joogo ku hadlaysa, waxay dhahday "Kaalay reerkan deriskaa iiga turjum." Markaasaa waxaan dhahay, "Oo maxaan kaaga turjuma, maxaa dhacay?" Markaase waxay dhahday waxay sameeyaan guriga soo biyaha maaragtay jikada soo weelasha iyo laguma dhaqo oo
Yaaska waan ku salaamay abaay, sorry dhaymaluul afkanka. Yaaska soo dhawaa xabiibto, aadan kuu salaamay.
Dhib male xabiibti.
Ku soco.
Waxay samaynayaan biyihii, ma garanaysaa, qashinkii, biyihii wasakhdii oo shaahii iyo wixii inta ku shubaan, wasakhdana waa tii qashinka inta bacda lagu shubo qashinka la dhigo, qashinka waa la qaadaa maalintii ama meel lagu rido karbad uu leeyahay. Waxay sameeyaan qof baaba qaada oo binada ka qaada oo aruuriyo, saacad baa irida la dhigaa, xilli bay leedahay. Waxay sameeyeen biyihii waxay ka shubayaan daaqadda. Yacni ka waran department weeye gurigu, reeraha kaa hooseeya, adigu digsigii biyaha ay bannaan kusoo shubi jireen baastada lahaa, ma garanaysiin Soomaaliya kii inta qurbaha timid ay daaqada ka shubaysaa reeraha ka hooseeya halkaa banaanka.
Hay.
Soomaalida, ilaah baan ku dhaartay, nadaafad xumada Soomaalida lagu caayay.
Soomaalida ayagaa nadaafad number one u ah.
20-ka kabood, 30-ka kabooda iridda la dhiganayo, wasakda. Walaalay macaani, nadaafad xumadan xageenu ka keennay horta? Islaamna waynu nahay.
Daymaluuley, Ankara Kurdida ku badan soo maaha?
May, kuma badna, laakiin way joogaan.
Haa, hadda ka hor Ankara ee hooyaday deganeeda ugu tagay. Waxaa dhacday, haa, hadda way ka tagtay. Waxaa dhacday waatii Ankara ay kusoo bateen moogtaa Soomaalida ay meel oo Dad Maraykan ka imaadeen ay ka furteen iskuulo oo waxaa hana oo af Ingiriis ku hadlaya.
Way ka buuxeen.
Waa kuwii inta oo meelaha baqaarada Ingiriis moo yaqaanaa oo baqaarada meelaha Maraykanka oo ordi jiray waayda oo buug beena wadwadan jiro oo keerarka iyo daycare-ada iyo malaha wadankii atu kusoo xumaaday oo meesha business ka furtay ilmihii. Horta ani Soomaalida midaan la yaabay, naag Soomaali joogto aa ilmaheeda Indiya waxbarasho u geysanaysa. Anigoo Maraykan joogo baa xalay ilmaha Indiya geyna. Naagtaa Indiya cunugeeda geysatay waaba taas ha geysato oo danyari iyo waxbaa u geysay waxa ka barato, laakiin ani cunug Maraykan ku dhashay se Indiya u geynaa? Horta naagaha Soomaaliyeed caqliga maxay Ilaahay uga qaaday? Ankaradii waxaa dhacday, Soomaalidii waata isku soo aruuriyeen Urduqaan, Urduqaan, Muslin, Urduqaan, labada calan oo Turkiga iyo isdhigan jireen, Soomaaliga isdhigan jireen. Waxaa dhacday hataa qofka Soomaaliga qadiyad ma laha. Taas waa ani aan u necebahay. Waxaa dhacday uunsi yeeshadeen kuwana oo waxaa lahaa oo familiyadooda lacag lahaa oo Soomaaliya oo ka imaadeen iyo kuwa Maraykanka isku imaadeen. Kuwii marka dadaa u imaanaya, waxaa dhacday waxay shidayaan marka uunsigiiyo shidaa qaab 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 qaab, microwaveka qaac qoob qaac, qabayska shabababa. Duq Turkiyaha marka soo dacwoota hoos degan, waxay tiri balakoonka iyo balakoonkeeda isku dhegan, mid kalena dirishada iyo dirishadeeda isku dhegan oo labada balakoona isa saaran. Waxay tiri aniga waxaan qabaa neef, asmaan qabaa, qiiqoo dhan waa idhibaa, waxa aad shidiin bliis naga joojiyay dheheen. Mideeda kale habeenkii meesha 10 o'clock lagu gaaro qababacda naga jooji, annaga dad waxaa nahay xanuunsan, subaxi waa kala hanaa shaqaa aadna, habeenkii iyuu seexda. Waxa aad karinaysaan iyo qabeyskan faraha badanana maalintii qabaysta meesha lagu gaaro 10 o'clock stop gareeya. Sidii le loo wada shaaxle la kariyaa, mid kala imaanaya, laadhuwaa la ciyaaraa, qababababa. Midkii tahriib Soomaaliya uu imaaday, kii kale maalinkii dambeeto booliis ugu yeerto, waxaa la yiri ka bixi. Markaas yeeshasa istaa waa kanaa Turkida cunsuriyiin, waa baaba wadankeena baandad islaamaana. Adiga islaamnimo yaa ku dhaaftay? Walaalkaa haa dishay, walaalkaa laa ilaaha illallah inta dhahday aad masaajidka ugu tagtaa ban kii kale intaa wax isku qarxisay, ada muslimnimada lagugu dhaafay maxay tahay? Wadankaa Turkiga waa wadan calmaani oo gaal iyo islaamkooda ay iswataane. Adi Soomaaliya islaamnimo ku dhaaftaa? Islaamnimo dad ma ugu naxariisataa? Uguma naxariisatid.
Ma adi isku qadarin weyday, ma dadka ay isku qadariyaan?
Dadka kugu Qadarinayay dadkan waa dad dowlada oo wadan dhistay oo gaal iyo muslim iskugu jiraan. Habaraha laba gabdhood dhalaysa, midna madaxa u feedno, midna madaxa uma feedno, midna madaxa u daboolo, midna uma daboolno. Waa wadan calmaaniya. Adiga marka cunsuriyaana helay Urduqaan, walaalkeena Urduqaan, mujaahidka islaamka. Urduqaan waa nin nayta ku jiro. Naxariista wuxuu rabaa, wuxuu kaaga dhistay Soomaaliya inuu saldhig ka dhisto, wuxuu rabaa halkaas in laga weeraro, in wadankiisi loo weeraro ma rabo. 27-ka dowladood ay NATO ku jiraa, nin NATO ku jiro oo gaal iyo islaam waxa uu ah, adiga muxuu kugu falayaa? Na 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 waxa waaye annaga meeshaa wadan islaama, islaamka xuduud ma kala islaamka xuduud waa kala leeyahay. Sacuudi Soomaaliya kasoo baxay, Sacuudi Carabiya ku tag bilaa fiisa la-aan kuma tegi kartid, hotel ma kiraysan kartid.
Amsa xajkaan hadda hooyaday baan xajka u dirayaa sanadkan, $5,000 baa laydhaha. Ee waddan islaama oo islaamniyo aan walaalo nahay, 5,000 oo doolar maxaa laygaga qaadayaa? Soo ma ogid? 5,000 baa la dhahaa Doolar.
Maba. Abaa dad annaga raggina down, dumarkina down. Haddaa wax u sheegtana dumaraa kaa horeysa oo middo ku hor wado, jig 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 jig, way ku hor ordaysaa. Waaba dadka kaliya aan damiirta lahayn Soomaaliya u arkaa. Maalin walba cunugaa la kufsaday waa lagugu hor wadaa. Hadda muxuu ku yiri oday Muuse? Aniga wax maba aqaanoo ku yiri, riyaa ii keensatay, lacagaa ii dirtay, caloosha ii buuxiseen. Maxaa dhulkiina idiin diiday? Anaga ma dad muslimiinaa nahay, ummadda muslimiinta. Muslim ma tihid Soomaali.
Murtid Ilaahay nacaa tahay oo Ilaahay cadaabay, Ilaahayna aana jeclayn. Salaadan iyo waxaan waa iska rogmahe, ma ogiye. Diinna ma taqaanid, bili-aadanimona ma taqaanid, meel kastana nadaafadna malihid.
Inaan isla shaqeynna Fartuune adaa ku Haysatide.
Ku soco.
Fartuune adaa ku haysatide, nin isla shaqeynna Ajnabiya.
Shakaraan shakaraan soo dhawaa. Sax.
Nin ajnabiya isla shaqeynna wuxuu dhahay Soomaaliya dadkaa kalena aan siiye. Wuxuu dhahay Soomaaliya laba calaamadood besay, ay saddex calaamadood mooyaane calaamad kaloo islaam male buu dhahay.
Haa, ku soco.
Salaada markii laadimo way masaajidada way ku yaacaan buu dhahay.
Asalaamu calaykum walaalayaal.
Dadkaa dumarku way xijaaban yihiin buu dhahay, qur-aankana way bartaan.
Calaykum salaam.
Muslim calaamad kale oo muslima male buu dhahay. Adduunka dadka ugu munaafaqsanna waa Soomaali buu dhahay.
Waa munaafiqiin. Munaafiq Ilaahay ma jeclo, hataa duco lagama aqbalaayo. Waa kaa qaada shankaroon, duco hataa ma laga aqbalayo. Ana saasaa aaminsanahay kan Soomaaliga ah.
Anigu waxaan aaminsanahay amar baa ina haysta, amar. Garan
Anfar kuma haysta, adinkaa isku keenteen. Ilaahay ha nabin.
Waxa weeye waddankanina ma iimaansanin in wax kasta laynoo qabtaynu rabnaa inaan u dadaallo oo hagaajisano ma jeclin.
Ma rabtid, munaafiqiinaad tihiin. Kii idinku ag noolaayee birta tumaayana waxaa dheediin baana guursanayna, kii beeraha idin falaaya ma jabaan.
Sheekadu
Dadka keliya waxaa tihiin Maraykan saliid cadday inta idiin keenay, idinkoo macsaro iyo subag haysatiin, ban ku wareegtay, ban unisomti, ban saliid caddeey inta la siiyey, saliid macsaradii iyo waxaa ku dhahay subagii iyo dhuuxii oo saas u wada buuxaana ku dhahay aabban iyo cagaartooy.
Doofaar subag saliid doofaar bay haysan, macsaro ma ahayn.
Wadanka waa la rabaa. Walaal.
Naa cid wadankaa rabta ma jirto.
Saliid cadday ma ahayn.
Waa la rabaa, wallahi waa la rabaa. 500 oo sano ayaa la rabay.
Yaa raba? Yaa ku rabo?
Meeshaynu ka jilicsanayna waa qabiil.
Marka isku kiindiraayo maxaa tihi abaay? Maxaa markan isku kiindiraayo?
Waxaa isku keendiraya jaahiliya iyo cilmi la'aan bay
Ciid hadda maxaa muslim ma tiidahe marka? Waay muslimnimo cilmi la'aan u cilmi u sheeganay marka.
Muslimnimada maxay tahay? Bal iga sheekay.
Hadda muslimnimadu ha sheeganin he.
Muslimnimadu waa waxaad aaminsan tahay.
See Adiga listen, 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 listen.
Waa diin.
Cawaan haddaad tihiin muslinaad sheeganaysaan, cawaan waaba tihiinbo. See idinkoo muslina ood u leedihiin 100% muslinaan ahay, 100% waxaan ahay sunni, see cawaan u tihiin? Ma noo sheegi kartiin oo isku kiindiri karaa? Walaalkaaha banacibtahe sheekay ku nacday. Naa horta naga taga beenta nagala karta.
Abaayo, Asalaamu calaykum.
Ilaahay ha isku kiindiroy kulaha, Ilaahay ha nabin. Wacalaykum asalaam, ku soco.
Abaayo, gabartaan iiga dhac musawirkeed.
Gabartaa ilmaheeday dishay, ma dhagaysanaynin?
May, hadda laan soo galee, markaas ma joogin.
Haa, intay joogtaade?
Aniga Ardullaahi, abaayo.
Haa, hay, hoos u deg marka, hoos naga dhageyso. Gabadhan gabadheeday dishay.
Haye.
Hoos naga dhageyso. Maraykanay joogtaa, hadhow hooyo fiican waa iisoo wadaa. Ku soco kafaayo. Ilaaha isku keendiraa lagu leeyahay. Qadar Alla waa qadar Alla ma aha inaad inta walaalkaa qaadato xabad ku disho. Qadar Alla ma aha inaad xoolo islaameed dhacdo. Qadar Alla ma aha. Qadartaa Alla maxaa been uga sheegay?
Fartuuney walaaley, ani hadda haddaan intaan waxa ii ag maraya hadda meesha tareen Meesha tareenka i ag maraya haddaan intaa cararo isku tuuro tareenka hortiisa
Alla Fartuuna waa iga qoslise. Sheekh
Haa abaa.
Hadde aan isku tuuro Qadar Alla maan dhihi karaa walaaley?
Qadar Alla ma aha.
Haddii ay wax igu dhacaan, haddii wax ila
Maya, adaa isdishay.
Usuli.
gadoomaan, haddii meesha shil aan ku galo, haa, waa qadar Alle. Laakiin haddaan isku tuuro, Soomaalidu nin soo taagan bay xabad wadnaha ka gelinaya masaa dhowtana qadar Alle.
Alla Fartuunay dhib badanida, walaa waa iga qoslisay.
Wallaahi Sheekh Usuli maaragtay wuxuu yiri mataqaanaa?
Walaa waa iga qoslisay dhacday.
Haa.
Asagoo la wareysanayo daraad meel ugu jeeday ninka oo Sheekh Usuli la dhaho TikTok oo dadka hor wareysan jireen, wuxuu yiri shaydaanka marmaraa la dhabaa hooyo, reerkan shaydaana burburiye iyo marmaroo shaydaanka wuxuu yiri in la dhabo ma fiicino dhaa
Haa Fariida. Shaydaanka aakhiro Ilaahow soo istaagin.
Marmar kulaa shaydaanka waa la dhabaa saa uu qoslaya. Adeed maanta waxay keentay Ilaahay nabina waa run.
Ee abaayo, fiir, ani hadda haddaa saan u tahay oo meeshaanaa jiifaa oo sidaydu ku baxo, qadar Allah ii timid. Haddaa laakiin inta baxo webi isku tuuro, qadar Alla ma aha. Anaa gacnahayga isku halaagay. Hadda walaalay Fartuunay qorayaan wataa bushan kusii, qadar Alla miyaa? Qadar Alla ma aha. Yaa ku yiri kitaabka adig gacanta aa ku haysid? Yaa ku yiri qof islaanay dil? Xataa gaal ma dili kartid, xataa naf noolo ah oo Ilaahay abuurtay ma dili kartid, ilaa qof adiga kuu socdo cadow naftaada dilo isbadbaadi rabta mooye. Qadartaa maxaa waay?
Qadarta Ilaahay yaa la nabin. Waa laisku keendiro gaalkan oo Ilaahay aana aqoonin oo rasuulkiisa aqoonin oo ummadiisa. Waxaa lagu yidhi, fiiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: diintaa rabtid haysa, laakiin cadaalad. Ilaahay mar walba cadaaladu jecel yahay. Meelaha cadaaladda taalo, wadamada gaalada cadaaladaa taalo, dadkooda cadaaladay ku dhaqmaan. Cadaalad sameeyaa lagu dhahay. Diintaa rabta haysa, laakiin cadaalad. Haddaa diintaa rabta haysatid, ducadaada way aqbalmee.
Ciyaalka xaafadda wax yar aan kaa dhexgalay abaayo. Waxaan ku weydiin rabay qadarta iyo calafka iyo waxaas iyo Soomaalidu way ku gambadaan mugtay daacad ma qadarka jirto.
Waa been.
Waa waxay isku qanciyeen ay rabaan inay ku qariyaan dembiyaday galeen.
Haa, waa been abaay. Dadkan waa masiibo. Adduunoo dhan baa lasoo cunay, adduunoo dhan. 35 sano sidee dad dhan oo yar oo 25 million waaba sheegaale ma tihidiin. Anaa daa idin qiyaasa 15 million aad tihiin. 25 millionka qaatabo. See ku dhacday 35 years inaa 25 madaxweyne aa lahaataan, 25 calan aa samaysataan, 24 saac Abiy Axmed aa kor joogtaan? Ya hadda Abiy Axmed wuxuu soo qaatay korontada Soomaaliya ku jirto, dadka la maamuli doono. Wuu farxay, 40 jir aad u farxou ahaa. Ma samayn karaa madaxweynahaada? Ma samayn karo. Madaxweynahaada inuu guri dumiyo, inuu business samaysto, inuu dadka masaakiinta lacag ku jaaj gareeyo, inuu wax sameeyo. Shacabkii aaday u halaysan yihiin, shacab halaysan oo haddana madaxweynahooda futadooda hees ka dhigtay, dhaq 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 dhaq. Madaxweynaha qaladkiisa waxaa iiga daranba shacabkii futada hebelo, futada Xasan Shiikh. Dadkan yaa hayn kara baa nin
Akhlaaq xumo.
Hortuule Akhlaaqdaa naga xun Soomaali haddaan nahay, akhlaaq dhan ma leh abaayoy.
akhlaaq xun.
Oo gabadhan abaayo ku socota, Diamond ay ku soco abaayo. Sorry Diamond, soo bax abaayo, ku soco adi waa kaa dambeynaa.
Horta walaalay, aniga hadda Soomaaliyaan tegey maalin dhaweed, qol siyaasad lagaga hadlaya baan saarnaa. Soomaaliya mar walba waan tagaa sanad kasta. Walaalayaal, haddaan idin dhaho adduunka wax maamul la dhaho aynu aragnay, walaa ha noqoto gobolada, gobol ha noqoto, walaa ha noqoto wasaaradda caafimaadka, walaa ha noqoto tii mataqaanaa arrimaha gudaha, walaa ha noqoto tii arrimaha dibadda, haddaan idin dhaho hal wasaarad oo shaqaynaysa oo maamul dowladeed wax u eg gacanta ku haysa ma jirto, haddaan idin dhaho ka warrama yacni.
Intaasaa baa hal su'aal ka qaba. Waxaan marka idaacadahana lagaga faaniyo, naloo soo sawiro warkan 20-ka daqiiqo, 30-ka daqiiqo nalagu aqriyo, ma been baa wax niyadda lagu dhisanaya miya?
Lacagaa lagu siiyaa lacag. Waa Fake lacag.
Wax ka jira ma jiraan?
Haa. Walaalay, horta dowlad wax u eg maynay ka jiraan mise dowlad shaqaynaysa? Dowlad wax u eg meesha way ka jiraan, runta in la sheegaa fiican mogta, laakiin dowlad shaqaynaysa
Waa meel lacag lagu cuno leh, waa dowlad ma jirto.
Qofku wuu ku shaqaysanaya, qofku wuu imaanayaa, halkaasuu fadhiisanayaa, maba yaqaan xataa waxa loo idmay. Haddaan idin dhaho ninka gobolka ayaantaas mas-uulka ka ah, hadda mid Mungaab la dhahaa loo dhiibo, Mungaabku waa fiican yahay la dhahaa, waxbuu hayaa baa la dhahay. Markii hore kii joogay ee gobolka degmada hayay, wallaahi xataa inuusan aqoonin in qashinka laga qaado gobolka. Ma ogtiin adduunka oo dhan gobolka qashinka qaada, soo ma ogidin, oo tuubooyinka geliya meelaha wasaqda qaada? Xamar haddii roob yari ka doo, caasimada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku kooban, meel walba wasaqda fadhida, dadka shacabka maalin walba maalin walba waxbay dhisanayaan.
Waa u dhammaatay.
Waa sida aboorkii oo kale, habeenkii bay wax dhisanayaan, subax baa laga duminaya. Yacni way dhiban yihiin shacabka xataa.
Abaay, dadkan waxan waaye sax.
Marka
Ku soco abaay, afkee ka dhageystaan, ku soco.
Dhib male xabiibtii, walaashii macaanay, waan wada sheekaysanaynaa, waan iskula daaranaynaa. Calaashaan ka waran haddii walaalayba ayna dadkan. Marka ani waxaan dhahay, war ma systemka dowladayna aqoonin? War ma dad cilmila bayna la shaqaysanin? War xataa dadku waxbaa loo sheegaa, seminaaraa la furaa, waxbaa la wadaagaa. Midka askariga waddadu taagan yahay ilaa airportka Banaadir iyo ilaa airportka 2 saacadood baan kula maxay tahay, 8-dii baan guriga ka soo baxay, 11-kiina waxaan tegay airportka. Ka warrama, inta 3 saacadood baan kusii jiray meel hal kiiliya bar mitir isu jirta. Ilaa markaan halkaa ka baxay, ilaa intaan airportka galayna heedhe, ilaa 20 askari baa lacag weydiistay. Askarigii waa waxaas. Hadda Ilaah baan kugu dhaashaa dadkaas.
Dheemanay waa baahan yihiin abbaay macaanta ilmahana ku xariiro mushaar fiicanna ma siiyaan qoraxdaas oo 25-ka taagan yahay.
Haa, hal doolar ii tuur, 50 50 senti ii tuur.
Haa, $200 lacagaa la siiyaa. Dadka ganacsatada cashuur bay bixiyaan, lacag yar baa ruf laga siisanaya. Lacagtu xataa kuma dhacdo soo wasaarad maaliyad iyo wax ma jiraan oo wax ku dhacaan soo adduunka kama jirto. Xaggee lagu arkay lacag madaxweynaha ku dhacaysa? Xaggaynu ku aragnay? Ila adduunku madaxweyne mushaar buu qaata, waa shaqaale.
Hadday ku dhacdana afarta ag joogta iyo maxaa la dhahaya wasiirada la shaqeeya inta usoo aruursaa kala qaadanaysa, meel lagu sheega ma lacagtaas ma arkaysa markaa dambe.
Dadku wada male. Anigu xataa mar baan ganacsatadaasaan ka mid ahaa, mar baan waxaan dhahay intaynu soo aruurno ganacsatada dowladda wadkaan dhahno lacag bixin mayno, haddii kale wadada noo dhisa, xoolaha noo waardiyeeya.
Hadday maraykan
Abaayo Dhaymane, Amazonka wuxuu qaataa $1,500 uu qaataa. Ninka Amazonka ah ee wadankiisii jooga wuxuu qaataa bishii $50 uu qaataa, because dowladda guri siisay ee wadanka Uganda. $50 uu ka qaataa. $50 markuu sarrafto lacag badan bay u noqotaa. Ninka Amazonka hadda right now magaalada Muqdisho joogo 100 dabaq oo wuxuu ku leeyahay wadankiisa. Wuxuu qaataa $1,500. Daawadiisii ka banaanka tahay, ka banaanka tahay meeshuu seexanayay, caafimaadkiisii, wixiisii dhan unationkaa qabta. 1,500 oo dollar accountigiisa ugu dhacaysaa bil walbo. Xisaabi marka maalinka uu soo galay Amazonka waa 2007 miya ma aqaana imaadeen 2007 ilaa hadda waxaa laga joogaa toddoba, 2009, toddoba, 18 sana laga joogaa. 18 sano oo min $1,500 markaad xisaabisid.
War ka badan bay qaataan.
Iyo ka badanaa la yidhi haye.
Taas wax ka daran. Gunay qaataan, raashin bay qaataan, meeshay degan yihiin, meeshay degan yihiin.
Askariga wadanka u dhashay ee muwaadinka Soomaaliyeed ah wuxuu qaataa 200 oona bil walba aana helaynin oo doolar. Okay, askariga ma yahay mid bili-aadinimada yaqaana? Waa mid qabiil lagu keenay oo xoolo ah oo baadiyaha ka imaaday oo qofka jiiq uu dhahba baaska u furan oo dadka dilaya. Askarta wadankan yaraanta wax lagu soo baraa. Askartaan aad u jeedid waa askarta iskuullada diideen ee militarigan aa ujeedid waa wax lasoo tababaray ee lasoo jilciyey ee waxaan ku dhahay ii sheeg dad waxaa laga soo saaray aan caadi ahayn. Maanta askarta wadankan lacag fiicanay qaataan, caafimaadkooda waa dad wax lasoo baray. Xataa nin askariya oo wadankan Ingiriiska ah feer haddaa ku dhufatid, wallaahi inuuna jiiqu dheh. Haddaad wejiga can maalin soo arkay nin feero wejiga uu ugu dhufana, candhuufa ku tufana, uma soo dhowaanayo, barkaas buu taagan yahay, ma taabanayo, because waa la baray. Askarta Yurub, Maraykanka xoogaa dadka disha, laakiin Yurub askartooda wax ma disho ilaa hadduu isdhaqaajiyo ama haddii ninkaa tuhugun ama daroogo uu isdhaqaajiyo, korontay ku dhajiyaan, lama dilo. Askarta maanta oo dhan sanka haddaad farta ka gelinaysid farkuuma qaadayo. Okay, mid laga keenay baadiyaho in adeerkay ah aa meesha la keenay, baasuu kugu tirinaya, maba yaqaana qiimahaada. Marka dowladii dhan iyo shacabkii, madaxweynihii waa loo jeedaa, shacabkiina meeshaanay futada Xasan Sheekh ku jiraa. Bal dad dhan oo madaxweynahoodii dhammaa adiga dowlad xumo dowlad la-aanay dhaantaa. Aniga madaxweynaha hala dhaliilo, yaa la taageerin, laakiin hees la tuntay abadada Xasan Sheekh. Askari waxa aniga aan la sii yaabay askari Soomaaliyeed oo heesta isku soo duubay. Askari madaxweyne ma ka hadli karo, negative dhan kama hadli karo. Askari madaxweynahana fiican kanaa xun kama hadli karo, all askari siyaasad kama hadli karo, wuu aamusayaa because maalin walbaba midaa yimaado asi waa taagan yahay. Marka askarigii futada Xasan Sheekh, askariga waa edab daran yahay, shacabka waa edab daran yahay, madaxweynihii qaladkiisa.
Ciyaalka xaafadda koo Askari kooma laga yaaba askari suxo dowladda u shaqayn inuu yahay, shaati kasoo iibsado suuqa oo rabo inuu
Maya, waa askari la yaqaano oo meel walba la geeyo. Anaa beejkiisa
oo number laha oo dowlad mushaar ka qaata dowladda hoose. Waxaan de ma aqaano baadiyihii ka keeneen de nidaam ma yaqaanaan.
Hadda marka walaalayaalo, wadankina yaa qabsaday? Niman caloolo waaweyn oo gara waaweyn oo alataxyaada wadanka haysto, alataxyaad. Walaalayaalow, horta wadaad masaajid fiir wadanka Sacuudi Carabiya, Sheekh Sudays Oda Sudays waa laga eriyey, edabdaruu keenay gabdhaha. Ninka hadda Sacuudiga imaaday waa idin sheega, yidhi hooyadiis waa Xabashi, aabihiisna waa Sacuudiyaan, Maraykanku ku dhashay. Waxaad meesha ku haysiin oo dhan baa kashifayaa oo dhahay.
Saasaa loogu dhiibay si oo asaa xaq u lahaa, nin kale lama saari karin. Markuu dhintay aabihiis, asaa xaq u lahaa oo la saaray. Waxaa loogu saaray in waxaa la qarinaa hooyadiis inay Xabashi tahaa la qarinaa, saas la ajnigeeda iyo waxyaalo badan. Ninka waa kana hadda Beyonce inay Kacbada nooga niikinayso. Waxaa dhahay gabdhahana baawuraha bartaan, ha shaqaystaan. Marka wadaad ha laga fadhiisiiyo, wadaad masaajidka iyo gurigii ku ekaado, ha shaqaysto. Laakiin wadaad siyaasadda dhex rooraayo Soomaaliya laga arkaa? Walaalayaalow, adduunka waxaa wax lagu dhaqaa calmaani.
Salaamu calaykum.
Masar, wacalaykum salaam. Sug abaa. Wadanka waa calmaani, dowladda Soomaaliya diin kuma taalo, waa calmaani, calmaanina ma aha.
Xaafaday Maleeshiya waa calmaani, wayna ku bulaan.
Malaysia, Indonesia, Tunisia, Turki, Masar, Sacuudiga, Yemen, Bakistan waa calmaani.
Turkiya waa sidoo kale.
Wadanka calmaani waa inuu noqdaa, laakiin alataxyaada ii dhex taagan baarlamaanka. No.
Ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda, sug abaayo. Hal waxaa idinka dhan idinka maqan siday ila tahay ani. Halka idinka maqan waxa waaye Soomaaliya oo dhan 91kii markii dagaalkii uu dhacay ilamaa iyo maantay, waxa waa cunugii waagaas dhashay oo qaxaas iyo dhibka iyo rafaadkaas ku dhashay, maanta 40 iyo xoogaa uu maraa, se ilaa 30 iyo xoogaa ilaa 40 uu maraa.
Anaa kamida 40-ka u qaqaclaynayo.
Cunugaas yarka ah oo halkaa ku dhashay oo dagaalkaas ku dhashay oo dowladnimo arkin oo qiimo dowladnimo miininkeeda garanaynin oo waxba ka ogeyn, maanta wax uu Soomaaliya ka qaban karo ma leh. Hadduu askari kuu yahay iyo haddii uu kuu yahay Ilaahay wadaad kuu yahay iyo hadduu business law kuu yahay, wax uu kuu yahay male, because macaanka dowladnimo ma soo arkin, ma la soo barinin, mana yaqaano. Haddana maba uu rababo, sababtoo ta asoo ku helaya shilinkiisa si kaleeto, sideebuu uu adig kuusoo hor istaaga intuu qori kuu qaato kuu difaaca? Ma ku difaacayo. Asaaba raba inuu wax dhaco, asaaba xoolo ka badan wixii la siin lahaa dowladdu siin lahayd ka badanba qaadanayo. Kii businesska ah xoolo tuuga uu keena oo canshuur iyo waxba laga bixinaynin. Kii wadaadka ah jeebka u buuxa. Wadaadadii waagii hore waatay ahaayeen dad masaakiin Ilaahay iska ah, haddana waa kaa lacag badan yihiin. Dan wuxuu ku leeyahay hadda markaad tiraa wareer lacagtan xaggee baad ka keentay, markaad tiraad wuxuu ku leeyahay maxaa ku tusay inaan horta lacag haysto aa lagu leeyahay. Marka ciyaalka xaafadda ha la isu duceeyo, inaan isu duceeyo.
Abaayo, wax wadaad la yiraa ma jiraan Soomaalida. Aniga maalinkaa dhashay ilaa hadda wax wadaada wadaad ma aaminsani. Diintan adaa baratay. Haddaad baratay, ummaddaas Islaamka uga faa'iideey. Haddaadan uga faa'iideyn karin, gurigaaga dhex joog, masaajidkaadii guriga. Diintaa aday qof walba diintiisa asay khayaar u tahay. In dad islaamaa wada nahay. Aniga taydaa ugu qabsan, aniga taayada kugu qabsanay. Wadaad aniga waxba kama dhagaysanaya. Wadaad waa tuug, waa khayaanoole, waa munaafaq. Wadaadka iyo mooryaanka yaa dembi badan? Wadaadkaa dembi badan. Mooryaanka waxaa laga yaabaa jaahilnimo. Ani mooryaanka jidka la istaagsan mar walba ma dhaliilo, jaahilnimaa u geysa kaas.
Iyo gaajo.
Iyo gaajo. Laakiin nin diinta yaqaano oo aniga ila jooga, Ingiriis ila jooga, ee 24 hours masaajidka dhex taagan, ee ilmihiisa cunayaan cayr, ee housing benefitka laga bixinaayo, intuu ka keena lacagta? Afar xaasoo leeyaa kuu banay, afartaa xaas inay gaalo kuu biisho, oo caafimaadkiisa free ah, oo benefitkiisa free ah, oo waxbarashadiisa free ah, ma ka dhagaysanayo. Ilaahay ka baq. Aniga subaxiyaan ka lahaa, habeenkii imaadaa, iskuul meelka anaa iska bixiyo, kirada anaa bixiyo, caafimaadka anaa haaf ku daro, waxbarashadii tuitionkii aan dhiiba, waxaasoo dhan asiga free u tahay. Muxuu masaajidka ka dhaxayaa? Muslimiin kale wadankan way joogtaaye, ninka Soomaaliyeed muxuu wadaad ka hayaa? Masaajidaa maalinka Ingiriis soo gala ilaa hadda masaajidaa la dhisooyaa. Masaajidba masaajidku ka wasaq badan yahaa la dhisooyaa. Kis masaajidka lagu dhiso iyo kis Soomaaliya uu gelinaya. Soomaaliya markuu geliyana canshuuraa la dhiiba. Markuu loo Al-Shabaab oo bambo usoo dhiiba loo qarxi meeshaas. Wadaadaa ifka ugu necba. Allaha cadaaba wadaad, nacalad Allaha ku rida wadaad, nacalatullaahi caleyk. Wadaadka wahaabigaan la hadlaa, nacalad Ilaahayaa kugu rido. Ummadda adaa dhibtay. Qarax kama hadashid, kufsi kama hadashid, wax aa ka hadasha male. Naagaha Soomaaliyeedna wadaadee naayaa cunugaaga waay wadaad ugu dhiibtay, waay wadaad ugu dhiibtay, waay wadaad u aaminaysaa tuuga. Muxuu idin yiri? Macalin Muuse La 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 sug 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 abaa, wax yar muudka ii gal abaa.
Ciyaalka xaafadda xaa jira maanta?
Ani wadaad waa necba, anaa hadda ku dhahay wadaad aniga ma jecli. Aniga diinta haddaa baranayana kitaabka Ilaahay meeshaas uu yaalaa, meeshaas waxa oo ifaray iyo wuxuu iga xaaraamay meeshaas. Aniga qof bini aadana tuuga ma aaminay. Marka walaalay, wadaadka adiga aad daba ordaysa maxay tahay? Haddii lagu qabo wuxuu ku leeyahay xabad faraanti hadduu ninkaada kuu godo wuu kaa qaadanaa. Adoo guriga joogta oo hooyo ah oo shaqaynin, hal xaba faraanti ah xataa kuuma ogolo. Faraanti keen masaajida. Hadda kahor Sheekh Idriiskan hadda meelaha ku oynayo faraanti waxaa dha uuraa leh, sharci la'aana ah, iisoo duceey. Hadda dahab ma haysaahe? Ma hay. Haa, hayahe, haya, waa iska dhammaanaysaa. Naa kale dahabaan wadaa jug. Walaalay, dahabkaaga cunugaaga u baahan. Ilmaha Ingiriiska hadda cunugaa shalay ku dhintay daraad 15kii shalay ahayd daraad cunugaa ku dhintay Ingiriiska oo la keenay oo wadankii laga keenay, Ingiriisku ku dhashay. Aawa ciddi reer Baraabaha ahaa? Afrikay geeyeen, midiyaa la geliyey. Waxaa midi geliyey cid hadda ka hor gabadhooda biyo lagu ridi jiro ma ogeeday? Bolton Shukri hooyadeed yaa xasuusto? Gabadhii qaxootiga ka imaanaysay high schoolkeeda biyaha lagu ridi jiray, walaalkeedaa dilay cunuga shalay Muhanad Manchester. Naagtaas waxaa lagu Midiyuu ku dilay cunug yaroo qurux badan, muwalad waa cunuga aad u qurux badan yaa Muhanad Cabdullaahi yaa la lahaa.
Waay u dila baa.
Waxaa dilay Shukri walaalkeedaa dilay. Shukri walaalkeed qoorow ka jaban yahay. Cunuga Turkigaa laga keenaa layidhi, asoo yaraa la celiyey mise Africa miyaa maaqa, meelahaasaa la geeyaa layidhi. Hooyadiisa amay raxweyn tahay. Horta ninka dhalay waxaa layidhi waa dadkan reexamarka shabeelka oo iska baraabaha waa diinaa la baraa, halkaasaa la geeyey. Wax yaroo wadanka joogay daraadaa midi dhab lagu siiyey. Iskuulka ka soo baxay dhab waay ma ogid.
Soomaali kala dila marka.
Cunuga dilay hooyadiisa walaashiis ka weyn 2017kii waxaa lagu tuuray, 16kii ma ahayd, biyaa lagu tuuray.
Ay dhinteen ma Ayakana.
UK waay. Haa, gabadha Shukri, gabadha Shukri.
Waa la socday Shukri, newska ka arkay, haa.
Shukri walaalkeeda daraad wiil dilay. Haa, UK waa NJ. Gabaruu dilay, walaalkiisa kaleetana qoorow ka jaban yahay iyo ilkuu ka daadsan yahay. Hooyada waxaa la yiri nimanay guursataa, sagaal cunugay leedahay. Qaxootigaa keenay 2015kii, 2016kii. Hooyadaas cilmaheeda gabadheeda waxaa lagu samayn jiray attack meel Bolton iyo u dhexaysa waay Manchester u dhexaysa, tuulo ay deganeed. Tuuladaas magaceeda iisoo qora.
Ciyaalka xaafadda keyska markii dambeeta markay meelaha idinka u mudaaharaadaya uga booliska soo ku riday webiga aa ku tuuray iyadoo loo soo isku yani maxaa waaye.
Hooyadii waxaa la rabay meel waxa ilmo cadaana haa Ilmo cadaana oo mid ka mid yahay aabbahood booliis ah ku riday. Hooyada cunsurinimaa loola dhaqmay. Waay ee Monside ugu imaata? Monside waa meesha keliya ee naagaha fircoonka soo nacay ee degan. Waa Monside naagaha fircoonka soo nacaa degan. Waxaa degan reer Baraabe, qabiil kastaa degan, ayu nuuc kii Ilaahay soo nacay Monside iskugu imaada. Waay Monside ah inta soo carartay cunugaaga midida markuu cunugaaga dalbanaya u ogaan weyse? Waay boorsadiisa every day waxaa emailaa soo dhaco, check cunugaaga markuu iskuulka ka yimaado boorsadiisaa lagu dhahaa. Waay aroosay aadaahaa lagu dhahay.
Ciyaalka xaafadda naag aroos iyo iscataris iyo dirac iyo
Sagaal cunug waaye, sagaal waaye aa la yidhi, sagaal.
Haguskii dhaqaaqaba inaa fiirisaa rabtaada iyo barfuunka magaalada maraayo.
Haa, aroos, Iscataris, isbarafuunays, ilmihiina waa dhimanooyaan. Monside waa cunugii cunugii ma every year in cunug la dilo. Maalin xasan naag Isaaqay cunugeeda lagu dilo oo gadar u socdo. Waa meesha keliya cunug ilmaha aana ku bad. Waa meel dhibaato taala aad u imaanay. Ninka communityga Monside jooga af Ingiriis ma yaqaano, ya hal xaba ma yaqaanaa la yiri, maba yaqaanaa la yiri. Ka waran? Waay waa meel Minneapolis, London aba janno noqonayso, janno janno ku sug noqonayso London area markaa ka deg.
Bay waa meel Soomaalida ay ku badan yihiin meelahaas.
Waay meelaha Soomaalida u badan yihiin degay.
Meel meel laisku dilaa, meesha laisku dilaa hadaa arti Soomaaliya u badan.
Way u badan tahay. Hadda Soomaalida fiiri, naagba Tottenhamaa la degaa, Finsbury Parkaa la degaa, Isnitoonaa la degaa, Edmonton aan dhehayaa la degaa, erida Isnitoonaa la degaa. Waay adiga aad u deganaala adahay banaanka? Maxaa kuu diiday?
Annaga hadda magaalaa deganna, Ilaahay dhibka naga haye.
Yeah, waay Moonside Intaasoo wiilala ku dhinteen ha u imaanay naag arooskeeda.
Annaga magaalaa degannahay, Fortuna. Anaa hadda Maraykanka maaragta magaalaa deganna, magaaladeena hadda Soomaalida way ku yar tahay. Haddii percentageka la fiiriyo aad u yar yihiin xoogaa. Soomaali way degan tahay, laakiin niic meeshaan caddaana xukumo, ma fahanta?
Moonside waa magaalo urte.
Booliiska Baabuurkaagana baabuurka ku xiga booliis waay. Baabuurta booliiska isku fac. Magaalada inta degan booliis iyo inta dad degan isku fac waay. Sida loo waardiyeyo le madow iyo neec lagama qoro meeshaan. Soomaaligana alxamdulilah meeshaan horta wax ku dhinta ma arkin ani, ilmo lagu dilo ma arkin. Minnesota 24 hours meedaa banaanka yaalo.
Meesha Moonside xabadaa laisku dilaa, xabado Maraykan waa.
Hadda Hadda shalay 14 ku dhimatay miya ma aqaan, meel Minnesota dhexdeeda ah seven miya ma aqaan, adi something lagu dilay. Saasa abaa loo leynayaa meesha Soomaalida u badan tahay waay.
Moonside ha cunugiiba hadduu 15 gaaro waa la dilaa.
Haddana ma ogtahay Ayagaa qoryaha iyo midiyaha iyo isku qaata ma ogtahay?
Meel walba waaye, meel walba isdilka meel walba
War sug, yaawaa qofkan abwaan.
Meeshaasa abaa ugu daran abwaanada waa soo dhawa.
Hayada baa baay.
Haa, abwaanada qaadahay in baqbaqlea umaleeyahay.
Kuso meel walba way taa, laakiin Moonside waa meesha keliya targetka leh. Waxaa joogaan Soomaalida Kenya ka imaaday, wixii Dhadhaabo ka yimid, wixii usbuurnaa, wixii qabiil dilootay, wixii cuqdadaysnaa, waa laysla dhex dejiyey. Waxaa lagu yidhi cunugaaga markuu school academya la dhigtaa, cunugaaga markuu cunug kaleeto la saaxiiba wuxuu galayaa haa lagu hadda right now cunug 14 jiraa jeel ku jiro Moonside. Waxaa lagu yidhi waa baxayaa, cunugii u tagayaa, dukaana laysla tagaa, wuxuu gacanta dukaanka wax ka gadanayna ole dukaanka wax kaleeto boorsada u gelinaa la. Why Manchester outside-yada Manchester banaanka ma iska degtiin? Ma degayaan.
Soomaali banaan.
Sheekadaas meel walbay taallaa Yurub oo dhan, moogtaadi waxaasoo dhan waa ka jiraan.
Tuula waa dadka.
Waxaas wax macruufa waaye, macruufay noqda bulshada ayada xaasidka isku eh way badan tahay.
Waanada hal mar isugmaya.
Meel joog
Tuulada waa ka nabadgale, ma fahantay? Tuulaha.
Tuulada tuulaba tuulay ka nabad yarta, way ka dhimasho yar tahay.
Ah, caasimadaha way dhib badan yihiin.
Caasimadaha la qaatay, tuulooyinka xun.
Caasimadaha la qaatay ah. Ee aad qof wax kale ka dhex yeeroyaa tayba aqoon.
Tuulooyinka waa isbar yaqaaniin, moogta adi.
Haye.
Dadku wuu yaryihi.
Yaa ugu daran baa dhahay tuugada iyo dilowga.
Haa, iyaga ugu daran. Anaa og, anaa tuulo kasoo guuray, anaa og tuulooyin waa aqaanaani.
Haye.
Tuuladay kasoo guurtay?
May, tuulo hadda iyo UK dhexdeeda tuulo kama soo guurin, laakiin hore u aqaanaa tuulooyinka oo Yurub.
Ani caasimad wax ka xun waa waaye.
Maya.
Tuulooyinku waa dhib badan yihiin.
Abaayada waxay tiri tuulooyinka hore u aqaane. Abay tuulo la isku dilaayo weligay ba ark.
Tuulooyinka ma ka bilaabaan?
Waa arkay, waa arkay, waa arkay tuulooyin la isku dilaa, ilmaha lagu qaadanaa ayada wax dhan
Habboon soo dhawaad.
Walaa waa saxsantahay leanna
la bartilmaameedsanaa waa
Abay ilmo waa laga fiiri abay ilmaha waa lagaa qaadanaa.
maxaa yeele meel ay Soomaali iskugu timaado waa yartahay, meel suuq lagu cabo waa yartahay, meel caday ay ku gadaan waa yartahay, meel midi lagu gato waa yartahay.
Waa la isla wada hadlay muudka la gala.
Waxaas oo dhan way yaryihiin lan waxaa ku khasbantahay qofka inuu gurigiisa qolkiisa soo adeegto, dukaanka u lugaayo, soo adeegto, alaabtiisa guriga keenta, ilmihiisa lasoo lugayo ama baska lasoo raaco ama wixii soo
Abahayo Ingiriiska meesha wax lagu dilin. Sug. Suusu habboon soo dhawa. Ingiriiska ilaa hadda meesha aana cunug ku dhimanin waa meesha la dhaho Leeds. Leeds David Cameron aa sheegay waa abwaanada muudgalaba waa meesha Weligeed dil kama dhicin.
Fiican kama dhicin Leeds ilaa.
Qof hal laba nin oo ilmo kufsata bisaa ah ka dhacday, oo ilmo kufsato naaga ay qabeen ilmo ka kufsadeen. Meesha wax ka dhaco waa Sheffield, meesha ku xigta waa Newcastle. Newcastle hataa ma u badno. Liverpool, Birmingham, meeshaan la dhaho Milton Keynes.
Bristolna waa lagugu daro, hoos kusoo qoran.
Bristol, Leicester, meelaha ugu halista badan. Laakiin Leeds haddaad degtid, Rotherham haddaad degtid, Doncaster haddaad degtid, Bradford, dhibaatada way taalaa, Soomaaliya u badan. Huddersfield haddaad tagtid dhibaato ma laha. Whitfield haddaad tagtid dhibaato ma laha. Marka tuuloba tuulay ka yar tahay, magaalaba magaalay ka yar tahay, dilal ma yaalaan. Laakiin Manchester waa caasimada saddexaad. Caasimada koowaad waa Birmingham, labaad waa Manchester, saddex afraad waa Liverpool. Meesha Manchester la dhaho, Manchester oo dhan ma wada aha. Moonside meesha la dhahayo every day cunugaa ku dhinta.
Fortunay, ani Moonside waxaa ka qeyliyey 2011kii.
Ha. Haye, ku soco.
Islaan maskiin ah oo cadaan ah ninkeedaa dhintay.
Haye.
Boorsay waxay ku wadatay bambasti ninka.
Haye.
Laba wiil oo Soomaali cirkaas intay ka keeneen islaanta madaxa dhulka ugu dhuftaan, boorsadaa ka qaataan. Way dhimatay islaanta.
Haa, moose xabada la isku dilaa.
Moss Side ka dhacday, haa, Moss Side. Markaasaa ninka qayliyey, ilmo mooryaana joogo.
Xabad xabado Maraykan waayaa, waa Minneapolis camal, xabadaa yaalayaa habboonay. Maalin dhaxaas nina xabad lagu dilay Moss Side.
Waxaa oolin male, ilmahaas cadcad ay u badan yihiin haddana Soomaali cadcad.
Waa haa, iyagana waxaa la yiri hooyooyinkooda guryahay baasha ku gadaanaa leh masiibo.
Soomaali cadcadaa ka buuxo masiibo.
Reer Baraabe oo waxaa la yiri inta Soomaaliya laga soo gooyo uga gooyo.
Dhibaato dhan ma ogtahay guryahay kasoo fushaay ugu badan yihiin.
Qaxootiyaal dad laga keenay moogtahay Manchester dad badan oo qaxootiyaasha laga keenay joogo.
Ilaahay subxaana qaadir waxaa
Harlesden waa meesha ugu xun, waa meesha keliya ee ilmaha si xun ugu dhinta.
Fartuunay, meeshaas Moss Side waxaa joogo Soomaali oo laga keenay Dhadhaab iyo Kaakuma, qaxootiga badan oo laga keenay, qaxootiyaal ah aa joogaan oo reebaadiyaal badan aa joogo.
Haa, sax.
Waa
Waa runtaa.
Sheeko kale aniga dabagee reer UK nina maanta
Dadkaas ciyaalka xaafadda musquul xitaa ma yaqaaniin ba, intuu duurka lagu soo xaaro caleenta la iskaga soo tira yaqaanaan be. Walaa dadkaas fahmayna isla joogtiin.
Haa, way ku xaaraanba.
Kuwaasaa jooga kuwaas
Nin oo ninaa waxaa lagu saarayaa wadankii, ninaa 10 sano lagu xukumay oo afar gabdhood fuulay oo sheekh ah, afar gabdhood.
Abababababa.
Soomaaliya.
Haddaan soo geli, Soomaali ma aha, Bakistaan inuu yahay u maleynaa. Ninka waa garweyn yahay.
Sheekh ah.
Waa nin sheekh, waa sheekh, sheekh.
Shadiid waa Soo booda ani.
Afar gabdhood wuxuu uga faa'iidaystay garkii iyo cimaamadii.
Waa xoogaan Bakistaani miyaa marka?
Inuu Bakistaan yahay u badina haddaan soo dhigay.
Bakistaanka iyo Bangladeshka way ugu badan yihiin.
Ma aqaana jinsiyadiisa, maysan sheegin, ma dhihin jinsiya.
Ilmahooda ay wasaan hataa kuwaas.
Afar cunug, afar gabdhood oo wasayaal dhahay, afartii gabdhoodaa lagu qabtay kiiska markuu ku cadaaday 10 sano xukumaa lagu riday. Hadda fiidiyoga ugu dambeeya soo geliya, afka Carabiga ninka ku hadlaayo waay.
Haye, UKna ka dhacday.
UK kana.
Abaay, Bakistaanta horta way sameeyaan oo Bakistaan hadda Bangooliga oo kaleeto, Afghanistaanka oo kaleeto waa qurun, waxaan way sameeyaan, laakiin waa dad iska qabta. Annaga dad isqabta ma nihin. Dadkan waa dad isqiimeeya oo isqabta, laakiin reer aana isqabanin oo masaajidka macalinka hadda kii Minneapolis oyna mujeed alla ninka bas Minneapolis ma qabta maaragta oo xerag lagu xirxiray labada feel laga oo labada gacmood laga xiray Minneapolis.
Muxuu sameeyey?
Waaba markii cunug la xoogaba asaa taaganaa la yidhi saldhiga. Shiiqaa shiiqow ahaa, masaajidka ma laga weyn jirin, saxiix dhab mu'adinkii maanta asaa la xiraa la yidhi.
Naftirkiis dee wula kufsi keenaa la dhaho.
Ciyaalka xaafadda warqadaas oo kale ilaahay maqlaa waa jeexjeexi lahaa.
Haa.
Kufsigu shirka kula ahaa maxaa loo dhihi waayey?
Nin ilmo kufsada maxaa warqad looga qoraa?
Kufsiga waaba la dacweeyabo, waa la soo ogaaday. Ninka hadda ugu dambeeyey ee gabadha meesha baagga ku xoogay ee tagsiilaha ahaa walaalkiis waayaa la yiri. Meel kasta markuu tagaa la yiri cunug Minneapolis wax laga sameeyo oo la xiro asaa tagaa la yiri. Waxa mahaleynina.